Uusan maraane taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 24-kii bishii May 2025-ta. Waa habeen ay soo gelayso Axad, maalin Sabtiya. Meel walba aad joogta waxaan leenahay saacad walbay ku tahay, xil walbood ku sugan tahay, waqti walbay ku tahay, waa habeen wanaagsan. Waa Soomaali Wadani TV oo aalaba ugu bartaan falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa sidaad nooga barteenba hadda barnaamijkeenu muxuu noqon doonaa? Waxaanu ku falanqayn doonaa insha Allah, haddii Al raali ka dhigo, waxaanu ku falanqayn doonaa arrimihii xasaasiga ahaa, weliba qodobadii mingiskii Xasan Sheekh ku dhacay. Cidda waxaa ku dhacay odaga mingis baa la yidhahdaa ku dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu hadda kolleyta waa madaxweyne weli waa yahay, ma dhihi karno madaxweyne maahane, laakiin waxaad moodaa in wadaadku uu mingis ku dhacay. Mingiski ku dhacay aa su'aal islayska weydiiyaan waxay tahay: mingiska madaxweynaha ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud, mingiska ku dhacay goormaa miyirku u soo noqon doona? Caawa barnaamijkeenu taas ayuu daaran yahay. Saad nooga barateenna haddii aan bahda Soomaaliya Wadani TV waa warbaahinta keliya ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed aragtidooda fikirkooda si toos soo gudbisay, markaasna aanan marnaba tafatir aan ku samayn. Barnaamijyada aan bixinaana waa barnaamijyo toos u baxaa oo warbaahinteenu waa warbaahinta keliya ee barnaamijyo live toddobaadkii 3 habeen samaysa oo habeen walba uu ka kaco saacad saacad ay ku qaadato, taasoo ku tusaysa in warbaahinteenu tahay warbaahin dhab ka tarjumaysa, isla markaasina arrimaha dadka Soomaaliyeed ka daqanaysa. Saad nooga barateen haddaan nahay Soomaali Wadani TV-na, waxaanu soo qaadanaa waxyaabaha is leenahay doorka iyo ka qaadan karaan ama ay ka qaadan karaan doodeena, oo ah muuqaallo iyo codad aanu is leenahay dadka Soomaaliyeed si toos ayaad uga qayb qaadan kartaan barnaamijka. Hadda caawa waxaa inoo marti ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed ood ugu barateen inuu yahay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Soomaaliya muddadii xiliyeedkiisa kumeelgaarka ahaa. Sheekh Shariif oo maanta ka hadlayay warbaahinta caburinta warbaahinta dalka gudaha ka jirta ay dhibaatada lagula kacay iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu naf ka doonay, nafni ku rabay kuwa Soomaaliga hore u mamaada. Bal aan dhegaysano Sheekh Shariif iyo hadaladii uu maanta uu ka yidhi waxa uu ka yidhi.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa salaanteeda inaan uga soo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba dhammaantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo fal aad u foolxun oo ka dhacay magaalada Muqdisho maanta, kaasoo ahay weriyaal ka badan 7 oo lagu xiray maanta magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku guda jiray in ay wareystaan dadweynaha kala duwan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka. Falkaas waxaa lagu xiray wariyaal, waxaa lagu xiray dad shacab ah oo dadkii la wareysanaya ah. Aad iyo aad ayuu uga soo horjeedaa dowladnimada iyo xuquuq xurriyatu saxaafa iyo xurriyatul qowlka intaba. Waxaana ku cambaaraynaynaa dowladda inay wariyaashii runtii dowlad dhiska qaybta ka ahay ee waqtigooda u soo huray dhisidda dowladnimada in loo xiro maxaad wax u baahinaysiin, oo saaka la gaarsiiyey weriye kamera la mari kara inuusan jirin magaalada ama wax duubi kara ilaa mobeelada. Waa fal aad iyo aad u foolxun, muujinaya habka guracan ee nidaamka hadda jira uu caburinaya dadka Soomaaliyeed iyo shacabka dhammaantoodba. Waxaan wada ognahay wariyaasha inay qayb weyn ka ahaayeen dowlad dhiska, inay maalin walba u taagnaayeen meelaha khatarta ah si ay ra'yiga dowladnimada ay u gaarsiiyaan meel kasta oo Soomaalidu ay joogto. Waxaa nasiib darro ah maanta oo nidaamka jira oo sheeganayo inuu doorasho rabo, one man one vote inuu qabto, inuusan aqbali karin in wariyaashu ay wareystaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga, inaysan aqbali karin, u adkaysa waayeen runtii ra'yiga dadka, keentana in la xiro TV-yaashaas uu ka mid yahay TV-ga Shabeelle, SYL, Somali Cable iyo Goobjoog. Waa fal runtii aan ku celinayno cambaareyntiisa aad iyo aad u xun, ka soo horjeeda dastuurka noo yaala oo dowladnimadeenu ku dhisan tahay. Waxaan u sheegaynaa wariyaashaas iyo dadka lala xiray oo aan dembiga lahayn in degdeg loo soo daayo. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro magaalada Muqdisho dowladdu waxay ku haysaa caburin dadka Soomaaliyeed aad u xun. Sidaasoo kale waxay sababtay, wuxuu sababa nidaamka dhaqaale xumo ayuu sababay iyo duruuf adag. Isla markaasna waxaa lagu hayaa marin habaabin, waxaana laga hor istaagay dadka Soomaaliyeed inay ra'yigooda gudbiyaan. Waxaa la israaciyey iyaga iyo wariyaashii. Marka waxaan leenahay joojiya cadaadinta shacabka Soomaaliyeed. Hawsha maanta noo taalla ama Soomaali u taalla waa cadowga dowladnimada in lala diriro Al-Shabaab. Marka ha ku marmarsiyoona waxyaaba aan macno samaynaynin, mas'uuliyaddiina qaata. Maanta ciidanka qalabka sida inaad u jihaysiin ay ahaaday inay la diriraan cadowga, xog ka keenaan, cirib tiraan, dabagalaan ay ahaaday. Laakiin inaad shacabka iyo wariyaasha u adeegsataan aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa wariyaashaas la xiray inay helaan xiriir.
Waa mahadsan yahay ex madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif wuxuu halkaas ka caddeeyey caburinta lagu haayo. Horta haddaad aragto nidaamka caburin, haddaad aragto caburin ba, haddaad aragto oo maamul wax caburin haddaad aragto, macnaheedu waxay tahay waa maamul aan bulshadii dooratay raalli ka ahayn, waa maamul bulshadu aysan raalli ka ahayn, waa dad doonaya inay xoog wax ku xukumaan. Fiiri, inaad fahamto waa qaacidada. Haddaad aragto cid caburin samaynaysa oo xoog isticmaalaysa, waxaad fahmaysaa inay rajabeel tahay qoftaas, waxay fahmaysaa inay tahay dhagar dhagar nin dambiilaha. Fiir, hadda dadweynaha wax la weydiina, aragtida dowladdaa la weydiina dadka see tahay. Fiiri, caawa arrinta waxay soo wacaa wax dowladda taageera ma arkay, mucaarad bisaa soo wacay oo dowladda diidan. Maxaa dadka dhan mucaarad ka dhigay? Fiiri, su-aasha raba waxay tahay dadka dhan maxaa mucaarad ka dhigay? Inay mucaarad noqdaan maxaa ka waday? Waxaa ka dhigay waxay tahay habdhaqanka gowracan ee Xasan Sheekh Maxamuud la yimid, boobka hantida dadka, iisheeg kutagrafasha habka qabyaalaysa, baabi'inta ciidanka, kutagrafalista awoodooda, awoodda ciidanka, ma kutagrafalista maaragtay, iisheeg hanaankii dowladnimo oo la qabyaaladeeyey, intaasoo dhan. Laakiin waxaan ogahay ninka u jilicsan, wallaahi waan ku dhaartaan ku dhahay, ninka u jilicsan asaga caawa haddii xabadu dhacdaan kun oo sayidka xabad laga bilaabo, Kaaraan kama soko maraay, Kaaraan dabada ii gashaa ka imaanayso. Wallaahi Kaaraan dabada halay gashaa ka imaanayso, waana imaanayaan ku dhahay. Meel kastana barmuuda qarxda, waana qarxiisaan ku dhahay, baashaas inay qarxayso saan ogahay, wadkaygaan ogahay u huwaa. Marka dadka caburinta Xasan Sheekhow saa usii joogto inta yaro muddo xileedkaadu inaad dhamaysto haddaad rabto, Inta kuu dhiman 11da bilood ha iska beerdareen, gantaas kaga dhufan Xasano. Dadkaan iyo dalkaanu midna ku rabaa lama arko, ummad ku rabtaa lama arko. Dalkaana waad ka socotaa, wixii Ilaahay kaa qaadsiiyey waxaad ku leeytaba aakhire lagaala xisaabtami doono, haddaan adduunka lagaala xisaabtamina. Laakiin dheesha iyo wad dheesha waalida aad watana meesheeda inoo wad. Waxaa soo baxday hees xalana noo ahayd, isheeg maxaan ku ihahdaa, dhextaal heesta barnaamijkeena u ahayd oo ahayd kalaaga waalo wareer waay, halagula waasho wanaag waay. Hadda waxaa waaye maigu rabtaa waalida waay, Xasanow, maigu rabtaa waalida? Dadku saasaad leedahay. Marka qadka intaana furin waxaan jeclaha qadkii baa hadda marka nagu bilowdo, waxaan jeclaha dadka qadka naga soo waca inay naga joojiyaan, maadaama aanan weli qadka weli nooma furna saaxiib. Marka waxaan jeclaan lahay inaad qadka noo kaadisid insha Allah. Qadka weli maana furin, naga raallah wax yar kadib insha Allah. Qadka weli ma furin, raallah wax yar kadib waa kugu soo celinayna insha Allah, raallah. Qadka marka int markaan furno ay dadku ayaan dadweynaha furan insha Allah. Marka waxaan bilaabeynaa, marka aan isla dhege aan bilaabayna horta marka horeysa intaanan taas u sii gudbin, dadka Soomaaliya aan u sii gudbin, waxaan jeclaan lahaa bal dhankii haddii aan nahay warbaahinta Soomaali Waddan TV, waxaan ku faraxsannahay in dadka la caburna aanan ka mid ahayn oo awood nagu caburiyaysan uusan lahayn, laakiin waan cabur lahaa. Aragtida fiiri, waxaan sameynaa barnaamijyo falaqeyna aragtida dadka Soomaaliyeed. Hadda fiiri, waa aragtida dadka, qofta aragtideeda iyo fikirkeeda bisa dhiibataa. Anaga kama qasabno hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muxaafid yahay, labadaba albaabka u furan yahay. Bal aan diindo, laakiin waxaa xaqiiqa ah dadkiyaa wada mucaarad noqdo, wax muxaafid la yidhaahdo waa ka tageen. Sababtoo ah fiiri, nin walba dhibaatadii albaabka ugu soo gashay, dhibaatadii Xasan Sheekh u waday ayaa albaabkana uga soo gashay. Marka taageerababa arki maysaba haddaa hadda tiraahdo. Marka halkaad nagala socotaa waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadan TV, waa barnaamijkeena falaqeynta, waana warbaahinta keliya ee dalka dadka Soomaaliyeed si xora ugu si xora xorto qowlka si toosa dadka Soomaaliya aragtidooda fikirkooda bulshada ka dhiibato. Marka ku xirro Soomaali Wadan TV. Haddaba intaan taas u sii gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan bal wax yar isla dhegeysano insha Allah. Ururka mideynta qoysaska kala lumay ayaa insha Allah waxaan u soo gudbinaynaa ogeysiis yar ay dadka Soomaaliya ula wadaagaan. Bal in yar aan dhegeysano, isku soo noqonana insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bilkhayr dhaha shacabka Soomaaliyeed, waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaanu bishaaro u haynaa.
Oo maxaad u haysaa?
Waxaa hubantiya inaan qoyskaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo ciddaad ka soo jeedo iyo aabbaha iyo hooyada intaba asalkooda inaanu kuu keeno annagoo marayna nidaamka DNA-da, taas oo ah camcaliyadaada oo aan qaadno annagoo adiga oo aan soo barigin, cidi isu sheegin, bannaanka muuqaalkaada midnaba bannaanka keenin ayaanu ku ballan qaadaynaa. Dunida meel walba kaga noolow.
Oo siday ku suuro geli kartaa aniga oo magacayga la aqoon haddii aan candhuufta kaliya la iga qaado? Oo marka ma waxaad leedahay telefishin iyo idaacad looma baahna in la tago?
Looma baahna telefishin iyo raadiyo iyo in la baafiyo. Nidaamka baafinta Soomaalidu hadda taagan tahana waa nidaam anshaxumo ah, ceeb ah, fadeexo ah oo aan la qiyaasi karin qofta dhibaatada ka soo gaari karaysa. Haddaba taas waa laga tegayo, adoo xogta haddii cid aysan jirin ayaa waxaa lagu heli karayaa qoyskaada, cidina kaa wareyn, cidina aysan ogaan ayaad waxaad helaysaa si sahlan qoyskaada.
Waa runtaa oo dhibaatadaasi waa jirtaa. Waxaad noogu bishaaraynaysaa in aniga oo qof iga war haysaa aysan jirin in aan si toos ah eheladayda iyo qaraabadayda u helayo.
Waxaanu xaqiiqa aan ku ballan qaadaynaa inaan qoyskaada ku heli doono annagoo marayna nidaamka casriga ee dunida hadda isticmaasho, kaasoo ah DNA-da iyo baaritaan labadaba iskugu dirayna.
Oo dad badan oo dhibaataysnaa baa dhibaatada ka baxayee, waaba guule. Oo hadda waxaan ku weydiinayaa, xaggeen kala soo xiriiri karaa?
Waxaad la soo xiriirtaa ururka mideynta qoysaska kala lumay ee Qoys Mideeye, kaasoo haddii aad joogto dunida meel walba ka joog, Qoys Mideeye waxa uu ku sahlayaa inaad qoyskaas si sahlan u hesho, oo halkaasi qoysku balanteenu ay noqoto insha Allah in qoyskiin midoobo, midnimo ayaanu leenahay. Haddaba la soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaangelin karto ama aad ugu heli doonto, adoo la soo xiriiraya cinwaanada shaashadda ku yaalla. Waxaan leenahay mideyntu iyo midnimadu ayaad qoysaska Soomaaliyeed u ballama insha Allah. Waxaad noqon doontaan kuwa la midooba qoysaskiina oo inta sanooyinka badan aad ku haminaysay inaad mar ula midoodo. Waxaanu leeyahay ballanteenu waa mideeye, qoys mideeye, ballanteenu waa qoys mideeye, qoys mideeye, qoys mideeye.
Haddaba taasina waa Qoys Mideeye, ururka Qoys Mideeye oo dadka ka lumay nidaamka DNA da ugu hirgelinaya. La xiriir shaashadda lambarada taleefanada ku yaal haddii aadana ka hayso, waxaan rajeynaya inaad halkaas kala xiriiri doonto. Bal waan ka gudbaynaa, qadadkiina waa furi doonaa insha Allah haddii Alla raalli ka dhigo. Balse caawa heesta noo daaran maxay tahay? Maxay tahay caawa heesta noo daaran? Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa jirta in Xasan Sheekh Maxamuud ilowshadiisu dhowdahay. Shalay asigoo aan miir biskayn waxuu ku hadlay hadallada ila dhegeyso.
Waa mamnuuc in qof mas'uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da'ayo, iridaas ay ku dhacayso, laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si soo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisa iyo gurigiisa problemaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa inaad dardarto.
Waa shaqadii uu qaban jiray asiga, dardarkii wuxuu sheegaya. Laakiin hadda yaaba yiriba qof haysto qof la dardaray miyaad maqasheen? Adinkaa idin weydiinaya shacabo, bal shacabo waa isweydiinay, ma wax hadda barbalem saasa miyaad maqasheen? Waa madaxda hadda soo degtay markuu maqlay ayaa miyirku daboolma, odagu waa isdardaray. Odagu waa isdardaray markuu maqlay mas'uuliyiintii daraad ka soo degtay airboorka Xasan Cali Kheyre iyo gruubkiisa iyo markay soo degeen ayaa odaygii biyaha isku daray. Odaygii waa kana wuxuu ku leeyahay waaba qiyaamo qaran. Qiyaamo qaran hadday qof kaliisana, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, qofta koowaad ee qiyaamo qaran gasho waa asaga. Bal dhegeys, waa taasaa muxuu sheegay dhegeyso.
Oo askartu ay tiraahda ma isdilaynaa hadde waa soco.
Waa tuu samayn jira, fiiri, xataa asigu maba samayn jira. Aawe odaygii magaciisa muxuu ahaa? Odayga magaciisa muxuu ahaa? War odaygii ciidanka asluubta magaciisa ii sheeg, muxuu ahaa? Oo hadda kor ehbi jiray, muxuu dhihi jiray? Ii sheeg odayga magaciisa muxuu yidhi? War odaygii magaciisa ciidanka asluubta jooga ii sheeg magaciisa, ii sheeg. War odaygii magaciisa ii sheeg. War ii soo qora, commentiga soo qorba. Odayga magaciisa ii gooyey oo ehbinaya maqli aan arki jiray moogtahay, odayga ehbinaya oo dhahaya alla magaciisa muxuu odayga? War odayga magaciisa ii sheega. Odayga hadda ciidanka asluubta haysta markaas ciidankiisa inta la dardaray, checkpointi lagu dardaray, Xasan Sheekh ciidankiisu dardareen inuu maaragta ii sheeg. Markaas odaygii uu yiri, war Xasan Sheekhow, madaxweyne ba saad u dhaqmayso waa maxay? War odayga magaciisa ii soo qora in maadeeryaal, bal aan meesha commentiga fiirsho. Bal haa waa garan lahay, bal ii soo qora haddaad haysaan, waa mahadsantihiin. Hanoo dambeyso halkaas hanoo joogto ii kaadi, marka waa ii soo qori doonta insha Allah. Waxaan rajaynaya ii soo qori doontaan. War odayga magaciisa ii soo qora. War odayga magaciisa baa la soo qor asxaabe. Odayga waxaa waaye ciidanka asluubta alla magaciisa muxuu ahay? Waa noo imaan doontaa odaygaas magaciisa, laakiin waxaan rabaa marka hore heestan toddobaadkan asiga loo qaaday bal hadda hadalkiisa dhahaan dhamaysto.
Ma xishoonaysid miya?
Haye Xasan.
Damiir khaa'innimadii hadda shiikha uu sheegay khiyaano sow ma aha?
Khiyaano soo kule qalbiga la kumadoobay. Haa, Taliya Shub, waa mahadsan tahay Cabdullahi aadaa la shaqaysa Taliya Shub, waa Taliya Shub. Marka laakiin heestii toddobaadkan asiga iska lahaa waa
Waalane maygu wadan sidaa, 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 maygu wadan sidaa, waalane waalane maygu wadan sidaa, waalane maygu wadan sidaa, waalane maygu waalane maygu wadan sidaa, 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 waalane maygu wadan sidaa,
sidaa. Heestaas u daaran Xasan Sheekh Maxamuud, heestaas u daaran waa waalinahay magu wada sidaa.
wadan sidaa, waalane maygu wadan sidaa,
Xasan heestaasa u daarina, heestaas iska leeyahay, heesta uu qaadayo hadalkiisa waa heestaas, waa waalinahay migu wada sidaa, saasaan ku aan wax ku wadaay migu waa saas cunaysa, saas u qaadan karaa, macno kale ma samayn karo.
waalane maygu wadan sidaa,
Halkeeda noo joogo, waa waalinahay ay tiri, halkeeda noo joogto raallaha, waa maasan tahay gabadhaas reer Jabuuti.
waalane maygu wadan.
Alla Ciise, waa maasan tahay, laakiin heestaan meeshaan ka soo qaaday oo todobaadkan idaa hawada Soomaalida u qarxsa, xaggeedaba meel walba ka qarxsa. Waa mahadsantihiin. Bal ka qaybgalayaashana qadkaan u yeeri doonaa. Bal hadda ninka u dambeeyey aan dhab soo leeyahay, ninkaas wuxuu ahaa nin muxaafid inuu yahay jeclahay mise ma aqaan, mucaarad wuxuu yahay ma aqaan. Waa soo qabanayna, waa ninka hadda soo wacay.
Nambarkaas ma aqaan, laakiin waa soo waca. Nambar aan aqaan mahayn, laakiin waa soo qabtay. Waa asigaan ka bilaaba maadaama uu ahaa ii kaadi nambarkaan aan ka bilaaba insha Allah. Waxaan rajeynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Saaxiib, barnaamijka aad toos ugu jirta TV-ga Soomaali Wadani TV, barnaamij maa qayb ka noqonay?
Aad saaxib.
Haye, aragtidaada, fikirkaada ka dhiibo adigoo mahadsan. Waa mahadsan tahay haddaad la socotay barnaamijka. Magacaada halkaa joogtana noogu dar adoo mahadsan weliba. Xataa meeshaa joogto muhiim ah, magacaada noo muhiim.
Muqdishoan joogaa.
Haye.
Maxamed, Muqdishoan joogaa. Wallahi niwa Muqdisho saddexdii sano lasoo dhaafay dadka reer Muqdisho amni iyo kala dambeyn iyo dowladnimo ay gaareen. Dhibaatadii Muqdisho ka socotay Ilaah baa naga baxshay. 2022-dii wixii ka horreeyey waxaad la socotaa maalin walba qaraxa iyo dhibaatada iyo 1500 meesha ku dhimatay iyo 4000 iyo jijara dhaawaca iyo waxbaan nagu haystay. Marka Muqdisho hadda dowladnimadii waxoogaa waa soo roonaatay oo amnigii iyo kala dambeyntii la helay. Marka waxaan qabnaa qolyaha hadda imaanayo socda inay kasii daraan magaalada ma rabno. Waxaan rabnaa Xasan waqtigiisii sanad baa ka haray, maalinkiisii maalintoo dhammaadana waxaan rabnaa in waqtigii dowladnimada markaas Soomaali doorasho aado. Inta ka sokaana amniga iyo kala dambeynta magaalada ka jirta aan la farqaladay. Shariif saas iyo gruubkiisa iyo Xasan Cali Kheyre intaasaan kula talinaya.
Waa mahadsan tahay brother. Dhowr su-aalaan raba inaan ku weydiiyo, kadibna insha Allah ka qaybgala kalaan qadka kusoo xiri doonaa si aad ugu jir. Laba su-aal raba inaan ku weydiiyo. Ma xasuusataa hoteelka ugu dambeeyey magaalada Muqdisho xilligii la qarxiyey oo hoteelka ugu dambeeyey ee la qarxiyey, ma xasuusataa?
Ha, waa Hotel Elite.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka, ma xasuusataa dagaalkii ka bilowday iisha Hiiraan ka bilowday iyo dagaalkii Laascaana ka bilowday? Labada dagaal markay dhaceen kadib magaalada Muqdisho miyaa qarax ka dhacay?
Alxamdulilah, Muqdisho saddexdii sano lasoo dhaafay reer Muqdisho.
Ku noqoya waxaan rabaa, fiiri, waxaan sheegaya aniga sarkaal booliiskaan ahay, dhegeyso, waddanka usoo shaqeeyanahay, nin xaaladda amniga si fiican uga warhayanahay, dadka shaqada ka shaqeeya maanta xilalka hayaan ogsoonahay, aqoonta ay leeyihin iyo xilliga loo dhiibay sida ay yihiin iyo waxa ay yihiin heerkooda fahamsanahay. Istaraatiijiyadda waddankan waxaan kaa rabaa inaad ii caddaysaan rabaa. Waxaan rabaa shalay taliyihii markii la qarxinaya magaalada ayaa jooga ilaa hadda. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, dagaaladii ka dhacay Hiiraan iyo oo ay Shabaab beesha Xawaadle ay dhabar jebin ku samaysay iyo dagaalkii ka dhacay Laascaano, waxaa soo ma ay dhicitaankooda kadib magaalada Muqdisho qarax laguma arag? Sow lama dhihi karo marka dariiqii ay qarxay soo mari jireen maadaama ay xirmeen oo dagaalo ka dhaceen, Shabaab waxaa uu hirgeli weysay inay helaan agabkii ay magaalada Muqdisho ku qarxi jireen ayay waayeen? Maxaa waa ilaa hadda shalay wiilkii Cali Mahdi waxau ka yahay taliyaha booliiska gobolka Banaadir waay, waana taliyihii maaragtay ii sheeg Shabaabka madax dadka madax ka tooga jiray degmada Dharkiinley ahaa Shabaab, xubin Shabaaba. Sakariya waa taliya xigeenka abaanduulka taliyaha ciidanka nabad sugidda, waa nin Shabaaba. Taliyaha ciidanka weli dowladdan aan haysanaa Shabaab ka buuxaa. Marka waxaan ku weydiinaa, ma waxaad leedahay waxaa noo soo baxay tiknolojiya casriga helnay, ciidan cusub oo sharaf laan helnay, saasaan dib ku timid nabadgelyadii, mase waxay ku timid xaqiiqada adoon iska tiraynin dagaaladii ka dhacay darteed ayaa Shabaab u suurageli weysay inay Shabaab agabkii magaalada Muqdisho ay ku qarxi jireen ayaa u suurageli weysay? Miyaana ahayn la dhihi karin? Adaan kuu diinaya.
Horta Muqdisho dadka ku nool baan nahay, xaqiiqdana waxaan rabnaa inaan taabanno. Waxaan xusiisanaa dowladdan markay timiday in ugaasi nimankan lagu bilaabay. Waxaan xusiisanaa in kiinaba sugidda fadhiya Ilka Casa gacanta lagu dhigay, shabakado badan oo asaga la shaqaynaya in la qaqabtay, dhammaantoodna maxkamad la saaray oo afkooda ka qirteen in dowladda la shaqeyn jireen, dadkan lay jireen. Waxaan xusiisanaa ninkii haysan jiray waxbarashada ee Negey oo ka fakaday waxbarashada jaamacaddii Gahayr. Waxaan xusiisanaa darawalkii qaaska ahaa madaxweyne Farmaajo inuu asagana ka cararay. Waxaan xusiisanaa in guddoomiyihii baarlamaanka xilligaa asagana cararay. Waxaan xusiisanaa ninkii dekada joogi jiray oo asagana nimankaa u shaqeyn jiray inuu ka cararay. Waxaan xusiisanaa guddoomiyihii degmada Xamar Jajab inuu cararay.
Waxaan xusiisanaa saraakiil boolisa qaarkood in gacanta lagu dhigay. Waxaan xusiisanaa maxkamadda in maalin walba lasoo taagayo shabakado waaweyn. Waxaan xusiisanaa inuu madaxweyne Xasan Sheikh uu akoonada ka xira rag badan oo iyaga ka mid ah. Waxaan xusiisanaa dhibaatada Muqdisho, xasuuqa ba'an oo Muqdisho nimankan loogu geystay oo maalin walbaba maaragtay xabsiyada laga buuxinayo lana ogaarsanayay. Marka anugu ma aqaano hadda war qorshaha aad hadda ka sheekeynayso ninkaas iyo nimankaasi dowladdan hadda talada hayso ugaarsi weyn bay ku haysaa raggaas.
Horta intaad sheegtaba hal xabo ka beeni maayo, hal xabo ka beeni maayo oo inta aad sheegta waa jirtaa qabashadaas, laakiin aan dib kuugu celiyey, dowladdaas iyo dowladdanba labaduba Shabaab waa ku jireen sidii, laakiin wasiir heer wasiireed ma aynan gaarsiisnayn. Dowladdii hore nin wasiira ama nin taliyaha xigeen ah in uu gaaro ama nin ay sheeg maxaan ku yidhahda heerkaas gaaro, darajo ah, mustawa ah inuu gaaro. Marka Mukhtaar Robow waa nin hadda kamida mabaadi'dii asaga dadka Soomaaliya lagu leynayay ayaa weli mabaadi'diyaa nool, ururku aas-aasay ayaa nool. Ma kula muuqataa inay tahay dembi qaran oo la galay nin xisbigu uu sameeyey weli nool yahay, dadka lagu laynayo inuu adiga wasiir ku ahaado? Maxay ka turjumaysaa soo weli adigu laftaada Shabaab gacanna kula dagaali maysid, gacanna soo maaha, gacanna Shabaab kula dagaali maysid, gacanna Shabaab aad leedahay waa soo dhaweysana, labada gacmoodba soo adiga kuguma yaalaan? Aan runta isu sheegnay.
Horta wasiir Robow haddaan la dhehaynin beelaha Soomaaliyeed oo yaryaroo ka dhashay aan la dhehaynin, Shariif baa nimanka aas-aasay, waana madaxweynuuna soo noqday. Axmedoobana ku-xigeen u ahaa nimanka ugu sarreeya nimankaas oo Al-Shabaab oo la yaqaanaa. Hadduuna madaxweyne ka yahay Jubbaland, waana Daarood iyo Hawiye. Marka ninkaa Raxaweyn anigu ma aqaano waxa ugaarsiga gooni ay Soomaalida ugu hayso, sababtoo ah Robow wuxuu ka mid noqday nimankaas, Shariifaa ka mid noqday, Axmedoobaa ka mid noqday, dhammaantoodna xilal ay dalka ka hayaan.
Waa mahadsantahay, aadan kaaga mahad horta aadan kaaga mahad celinaa.
Si
Ka qaybgale kalaan qad kusoo diri doona, waanu kaaga mahad celinaa sida Soomaalinimada leh ee dareenkaada oo cabirayso, waanu kugu soo dhaweynaa, aadaan kaaga mahad celinaa. Ka qaybgalayaal kale insha Allah qadka kusoo diri doona haddii Alla raalli ka dhigo. Marka inoogu jir, waxaan jeclaanahay inaad insha Allah aad barnaamijka aad qayb ka ahaato. Maxaa waaye dooda xalaasha waa loo baahay, aragtida qofkaas muwaadinkan waa loo baahan yahay. Annagu muwaadiniin Soomaaliya nahay, waxaanu doonaynaa inaan wax saxno, wixii qaldanna aan banaan keeno. Axmed, kusoo dhowow, waad maqashaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed, kusoo dhowow, Allah cis, waa mahadsanta. Marka hore kusoo dhowow Soomaali Wadani TV. Waxaan jeclaan lahay inaad barnaamijka qayb ka ahaato haddii aad saaxiibkeen waa ku jiraa. Waxaan jeclaa bal doodiina, bal adna waxaad qabto, fikirkaad qabto inaad adna aad dadka Soomaali la wadaagto.
Horta garbaheen malaa'ig baa saaran oo nin jeclaysi iyo reer hebel qabriga cidna lama gelayso. Runtana waxaa fiican hadduu magaalada Muqdisho uu ku nool yahay inuu xaqiiqda runta uu ka sheego oo dhibaatada meesha ka jirto. Al-Shabaab dadkii ka shaqeynaya iyo ama dadkii howlwaneedada ka wada ahaa dowladdan way ku jirtaa. Waxa qaraxa iyo waxyaalaha keenayana hebel hebel waa dhihi karaa. Maad salaada ugu horreeyay oo hubiyaa soo ridaay 2 weeks ka hor, waatan afka Xasan Sheekh uu ku hadlaayo markii golaha wasiirada uu yimid: "Maad salaado dhibka naga dhaaf, hubiyaa nagu tuuraysa."
Asalaamu calaykum.
Ku jir Cabdullah, Cabdullah, ku jir, ku jir, ku jir, adoo maasa Cabdullah, ku jir adna.
Taasay ahayd. Sheegow, Allah u naxariistee, asbaabta loo soo weeraro maxay tahay? Sababta hubkii soo gelayay, qaraxyadii soo gelayay ee Aljaziire ka soo gelayay ayuu xiray oo la yidhi noodaa annagaa wadanay oo maqal iyo muuqaalba la heli karo. Mafahant? Maxaa la yidhaahdaa, hoteeladii ugu dambeeyey qaraxyada ka dhacay waa la wada ogsoon yahay, dadkii u soo fududeeyey oo soo sii daayay nimankii wax qarxinaya.
Axmed, see ku caddayn kartaa adi laftaada?
Waxaasoo dhan iyadoo la ogsoon yahay, hebel iyo hebel iyo hebel.
Nimanku Maya yaa.
Hadda fiiri, waan dhamaysto.
Haye.
Hadda fiiri, ninkii xaaskiisii gubay, Allah u naxariistay, gabadhii uurka lahayd Luula Cabdicasiis, asbaabta loo dili la'yahayna maxay tahay? Wey sababta Shirqooladii ayuu og yahay ee loogu talagalay dadka in lagu baabi'iyo, dadka mas'uuliyiinta in lagu baabi'iyo oo lagu siinayay kofeyga loogu diraayo suntii.
Axmed, laakiin waxaas anaga wax oo public aan ognaha maaha, fiiri, wax public aan ognaha maaha, fiiri, wax oo open oo furan oo cad oo la yaqaan.
Iyadoo intaas aan wada ogsoonahay. Marka ninkan nin weyn waa yahay, Waxa la og yahay waay, waxa la og yahay waay oo gabasho lahayn.
Haye.
Hadda waa kana qabrigeeduu tegey, meel walba Facebooka ku jirtaa, uu duceynayo nin toogisho lagu xukumay oo u duceynaya intee laga arkay? Marka runtaa fiican, runtaan ka wada hadalno, beenta ma fiicne.
Waa sax, waa runtii.
Laakiin caawa doodeenu Sayid Cali ma saara, doodeenu waxay saaran tahay, fiiri.
Hadda firi, nin jeclaysi hadday faa'iido leedahay, wax yar, hal kelmad keliya, kelmaddaas aa ka baxay.
Haye.
Nin jeclaysi faa'iido hadday leedahay, Liibaan Alcadaala waa taqaanaa.
Wax yar wuu hadla Axmed, anaa ku xigo.
Ha ku jir, ku jir Cabdullah.
Abaasug Cabdillahi,
Ma dooda laakiin inaad ka baxdo maaha mogtahay, waxaan jeclay.
Liibaan Cadaala waa taqaanaa.
Haye.
Liibaan Cadaala magaca qabiilkiisii ayuu ku tartamaya, ku doodi jiray oo shaksi uu taageerayo. Nihaayad maxay noqotay? Shaksi siyaasi ah inuuna dan ku wadin, isagaa maanta sunna siiyey ee hor iyo gadaal dhiig ka dhigayo oo meediyaa soo geliyey. Marka siyaasi oo dantiisa wato ma aha inaa aakhiradaada u sheegto. Marka waa ka baxay, bilaa tawfiiq.
Waa mahadsantahay. Waxaan jeclahay doodda iyaysan naga balbalaaranaanayn. Waxaan jeclahay doodeenu waxay ku saabsan tahay arrintaas sida ay tahay oo amniga magaalada Muqdisho.
Okay,
Madaxweyne Xasan Sheekhna markii hadda ay timid in doorashadii maxaan ilaa mucaaradku magaalada Muqdisho ay soo degeenna, waxaad aragtaa in arrintaas ay ku keentay walaac badan. Arrintaa focus saari rabo arrintaas iyo qaabka doorashada iyo siday u dhici karto iyo sida Xasan Sheekh uu u dabacsan yahay iyo sida welwelka keentay taan ka hadlayno iyo amniga magaalada lafteedu, intaas baan ka hadlayna, waa taas. Marka anagoo si wada jir uga hadlayna, laakiin aan cabirno markaan wax sheegayno wax buslaha hoostiisa ku jira inaan sheegano maa, waxa cad oo muuqda inaan sheegano. Waa tusaale ahaan mas'uuliyiinta qaarkood xilalka haya waxaa lagu yaqaana inay Shabaab yihiin, waa sheegi karnaa. Shalay Shabaab uu ahaa waa dhihi karnaa, waa ku doodi karnaa, laakiin waxyaabaha qaarkood oo qarsan ma sheegi karno. Waxaan jeclaan lahaa marka adigoo maase Cabdullaahi, see kula muuqataan ku yiri madaxweynuhu maadaama asaga oo ka amniga walaac ka muujiyey, see kula muuqataa arrintaasu? Shalayna aad ogeyd markuu uu ahaa xilka uu ka degay musharax uu ahaa inuu magaalada tigniku rabo ku wadi jiray, see kula muuqataa?
horta waan salaamayaa afar saddexdiina, waa idinkoo mahadsan saad fakarkiina u aruurinaysaan oo dadka uga naxaysaan. Ninka Xamar ka hadlaya labadiina, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam.
Marka walaalayaal, horta fakarka cay iyo ammaan midna ma aha. Dalka annagaa iskale. Waxaan aragnay inaan sheegno oon maqalnayna Ilaah baa nagu og. Waxaana annagoona cidna aan ku xumaynayn. Ninkan wuxuu yidhi nimanka hore waxay la shaqaysan jireen nimanka dulka ku jiro Farmaajo. Ninka la shaqaysan jiray wuu cararay. Ninka Farmaajo gaariga u jiro daroolka wuxuu ahaa Sahal baa la yidhahdaa, taliyaha booliska Webaar. Ma aha nin cararay, asaga meesha iska aaday markuu Farmaajo tagay. Taas waa been. Waxaan kale anu ma garanayo ninkii guddoomiyaha Mursala, ninkii meel aaday in kale. Okay, waxaa meesha yaalan kuu sheegi, Xasan ma uu raba in lala tartamo, waayo waxaad ogaan kartaa inta madaxweyne u tartantay Soomaaliya ama xil ha hesha ama ha weyde, nin la mid ama jiro. Ilaah baa nala caawayto oon u soonnaa oon u salaadna. Wuxuu samaynahayey alla wuxuu samaynahayey oo uu lahaa waxaa la dardarahayaa kontaroolka oo shub uu lahaa, ay askartiisa xabadda ku furayeen oo lama joojin karo. Wuxuu lahaa ma garanaysaa magaaladan qof aan anaga ahayn kama talin karo magaaladan. Wax alla wax kastoo laga xishooda ku kacay nimanka hadda musharaxiinta, kuwii tagay, kuwii joogo, wax ayna isu quurin, wax ayna ku hadlin buu ku hadlayay. Okay, amniga magaalada Ilaah markii laga boqo sida hore ugu dhaamaa, wuxuu ku dhaamaa Laascaanana dagaal baa yaa lagu joojiyey, Beledweynena waa loo joojiyey. Labadii meelood oo ka soo geli jiray wey. Warkaan dhamaysan aad baad ka soo gashay.
Axmed ku jir, Axmed ku jir, waa sarkaal booliiskaasi laftiisu.
Labada
Axmed dooduu qayb ka noqonaa insha Allah.
Labada
Axmed TV toos ugu jirtaa wallah ya, laakiin dooduu qaybta waa soo gaari doonta Axmed.
aan dhamaysan.
Haye.
Animaha.
Ma Axmed kale waa, Axmed kale waa, Axmed kale waaye.
Labadii meelood oo weerarka laga soo qaadi jiray, labadii meelood oo weerarka looga soo qaadi jiray Muqdisho waxay ahayd Beledweyne iyo Laascaano. Labadiina dagaal baa ka dhacay oo saddex sano Xasan uu joogay dagaal baa ku socday.
Sax.
Maanta tana Xasan baa iyo wax suubiya ma qabno oo waa arkaysaan maanta in la leeyahay macawiis markii ciidanka Soomaaliya ay baaba'een oo waxaa laba hub Soomaaliya yaallay oo caalamka laga keenay oo dowladda hore ay keentay caalamka u keenay Afkoodu kaba ku tukaday. Dowladdii hore waxaan ahaan jirnay niman iska lugayo, waxbaan haysanin. Hadda waxaan nahay niman tigni ka wato oo hub ka wato taangiga oo waxaan nahay nimanka soo dejinaya diyaaradaha noo soo ridayaan. Oo waad ogtahin intay ciidanka Soomaaliyeed ba intay cagta soo mariyeen Xamar muskada inay degan yihiin aad iyo ay joogaan.
Sax.
Okay. Lama dhihi karo cadaalad baa jirta oo magaalada dhexdeeda maanta today aan joogno waxaa alla wixii nimanka yimid oo magaalada wax ku lahaa oo madaxda ahaa nimanka wareysanaya xabsigaa la wada dhiga. Okay, magaalada marka xirbarka ka taagan qof biyo siin kara malaha ilaah wejigiis, sababta askartii Soomaaliyeed lacagta ay Xasan Cali Kheyre Farmaajo u qoreen baaba wax loogu daro iska dhaafayaa, qayb laga sii jaraa, nin walba wixii u soo dhaco qayb baa laga jaraa. Marka nin inuu yidhaahdo waxbaa la suubiyey, waa arkiisa maanta hita baabuur meel yaacaysa oo Xasan dad uu barakiciyey oo agoommo ah oo jasiirada inuu baabuurta xabadda ayna karin dhex marhayo, ayadoo moodaa meesha qasoo kale. Ilaah weji waan ka naxa, waan ku soo diri karaa, waan ku soo dirabo. Waxaad moodaa qase meesha laga qaxay oo kale iyo dhex marhaya dad intuu barakiciyey lafii la soo baxay. Waxa nin rag uu iska xishoodo, wax kasta oo qofka xishoodo ninkaan ku kaca. Marka Xasan aniga ma habaarayno, ma caayayno, wax asaga sameeyaan sheegayna, cid walbana way og tahay. Qof Shariif lalama siri karo, Xasan Cali Khayre lalama siri karo, Farmaajo lalama siri karo, Cabdiqaasim lalama siri karo. Waa ninkii forever soo mara oo magaalada ku dhashay xabad u qaatay. Waa ninkii magaalada u dhashay marna weerarhay, marna dadka jooga weerarhay wey oo meel aan ogoleen. Waa ninkii baddii Soomaaliya 95% gacanta ka bixiyey. Wax uu daaya ma lahan fadhimayo.
Igu jir Cabdullaahi, waxaan jeclahay Axmed oo asagana jooga. Axmed waa maqashaa ama asagana jooga Buuhoodle. Axmed, maxay kula muuqataa amniga magaalada Muqdisho isbeddelka ku yimid iyo Xasan maanta oo ay mucaaradkii shalay darad yimaadeen, waxaad moodaa inuu ku bilaabay in warbaahintii xarxarag uu ku bilaabay. Say kula muuqataa fikirkaaga, aragtidaada ka dhiib adoo mahadsan.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa dhammaan adigoo Axmeda oo wariyaha telefishinka Soomaali Wadani TV iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed kulli waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddaan u soo noqdo arrinta aada su'aashay, waxa weeye hadalka horta haddaan runta laga sheegin waxbaa u qarsoon. Anigu horta marka hore waxaan ahaa booliiskii hore ee Soomaaliya, sidaa daraaddeed dowlad ku nool baan ahay. Lama amarna inay meel ka wada socdaan, ma fiicna. Xaaladda dalkeenu uu ku sugan yahay si guud iyo si gaaraba haddii qofkii wax garanaya wuu ka dheragsan yahay. Sidaa daraaddeed anigu waxaan u arkaa mucaaradkan la xidxidhay inaanay ummadda Soomaaliyeed dan gaara oo ay u hayaan aanay jirin, ee iyaguna ay dhiilal soo galeen oo danahooda ka duulayaan. Ummadda Soomaaliyeedna ummad labadible dhinac walba kaga jirta weeye, xag argagixiso, xag dowladeed, xag mucaarad, mid u roonina uusan jirin. Intaa ma garateen?
Garte.
Sidaa daraaddeed anigu waxaan u arkaa ninkii roor reerka ha u hadhee dowlad si fiican.
Waxaan Waxayna ka dhexgashade markaad leedahay dowladda dowladda shaqeynayaan, Xasan asaga afkiisa ka yimid Imaaraadka lugaha ku taaganaha iyaga waaye lacagta ku soo fuulaan ognahay. Lacagta Farmaajo meesha iyo 4 sano taale asaga qaado meel gashaday, asagaa Imaaraadka dadka duleeyey oo faraha ka badan aan la hadli karin carruur geystay.
Ninkaa u daa, ninkaa fikirkiisa u daa, asaga wata, ninkaasa hadalka wata fikirka u daa.
Waayo maxaad marka weynaysaa?
Anigu horta bini aadanka Ilaahay baa caqliga walaala u qaybiyey. Horta waxa weeye ummadda Soomaaliyeed cid kasta oo xukunka timaadaa, anigu sida aan u arko dowladdii Soomaaliya ee uu hoggaaminaya Allah u naxariistee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, anigu horta dowlad dhaanta oo dalka timaada maan arag. Haddee waxa weeye waxaa ugu dhowey dowlad timaada oo istiraahda waxqabatii Farmaajo ku xigtay markaan Ilaahay darti u hadlayo weeyaan, ee aanan cidna waxba ka sorbacanahayn. Laakiin cid kasta oo timaada dalka dan gaara bay doonaysaa. Waxa la isku haystaana ummadda Soomaaliyeed wax ka naxayaa ma jiro. Hadduu qabiilnimo ku yidhaa qabiilnimo igu taageer, iyo hadduu ku yidhaa Soomaalinimo igu taageer, mid waliba dana gaara wata ummadda u hayaa jiro. Anigu waxaan isalahay xagga ciidamada socda oo dalka qabsada wax u dhaamaa inaanay jirin, ma garata?
Waa gartay iikaadi. Marka waa mahadsanta Axmedow. Waxaan rabaa laba su'aalood oo jarnaala rabaa inaan idin weydiiyo adinkoo mahadsan. Insha Allah waxaanu ku soo boodi doonaa ninka odayga Midnimo.
Waxaan jeclaan lahaa laba su'aalood inaan weydiiyo. Su'aasha kood waxay tahay, aniga hadda tusaale ahaan waxaan dhiganayay dugsiga, waxaan ka baxay dugsiga hoose dhexe ayaan dhigan jiray Howlwadaag ku soo barbaaray, ku dhashay. Dugsiga sarena waxaan ka baxay dugsiga sare ee polytechnic dhiganaya, kadibna dugsiga waxaan u soo bedeshay last year, sanadka ugu dambeeyey form fourkii u soo bedeshay dugsiga sare Howlwadaag aan ka baxay. Isbitaal waxaa ii ahaan jiray markaan xanuunsan leegey jiray isbitaal la yidhaha Cariif, dadka yaqaana yaqaana. Kubadda barxadda banooni waxaan ku ciyaari jiray degmada, laba barxadood, midna degmada iyo iskuul Howlwadaag udhexaysay ama iskuul maarata Xasan Qariidi. Marna waxaan iyo degma iyo barxaddii kale oo ku hor jirtay dugsiga sare Howlwadaag iyo guddoonka waxbarashada ama dugsiga sare Xasan Qariidi Howlwadaag inta udhexaysa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ayaa intaasoo dhismayaala samaysay. Dowladdaasi maanta way tagtay, ma noola. Dowladihii ka dambeeyey dhanna waa i jireen, dhulkaasoo dhan waa lagu takrifanayay, si waa lagu shaqaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud hadda markuu yimid waxa uu iibsaday dugsigii sare, dugsiga hoose dhiganaya wuu iibsaday, barxaddii iskuulkan ku ciyaaraya wuu iibsaday, dhulkii dugsiga maarata isbitaalka Banaadir wuu isbitaalka aan Cariif waa uu iibsaday, guddoonka waxbarashada waa uu iibsaday. Waxba iima xaalufin, carruurta aan maanta awaa wahay iyo kuwaan dhalayba waxba uma reebin dhaxla. Dowladnimo saas ma loo hanan karaa? Waxaa igugu sii jirta marka igugu sii daraa dadka marasta ah ee qaxootiga ahaa deegaamada ay deganaayeen oo xerooyinka dowladda ay deganaayeen, ayadoo dad la siinayo ayaa inta loo soo qaatay kantrabiil ayaa ardadaqa laga dhigay. Ummadda saas aad dhibaatadaas u geysatay, Xasan Sheekh inuu doorasho waa ay dooranayaan uu yidhaahdo, Ilaahay ku dhashay qoodha iyo xeradaha ma dooran lahayd adoo intaas dhibaataa kugu dhacda? Adinkaa idin weydiina. Waan maasanta Axmed, ugu gudub, waa midnimo u gudub.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Waxa laga doodayo dadku waxaa la rabaa inay siyaasadda marka laga hadlayo ay si political siyaasadda u hadlaan. Adduunku waxaa jira cilmi, qof walbana Ilaah baa cilmi baray. Ninbaa cilmiga batroolka yaqaano, mid baa cilmiga siyaasadda ka hadla, mid baa cilmi saxaafadda yaqaana. Laakiin qof baa hadlaya, qof buu mucaarada aragtidiisuu rabaa inuu maxaad u diideysaa, saasaa fiican uu yidhaahdo. Dalkan xaqiiqda runta markaan ka hadalno, dowladnimada Soomaaliya, Xasan Sheikh waa madaxweynaha keliya ee nidaamka federaalka dalka ka hirgeliyey. Waxaan xusiisanaa teramkan teramkii ka horreeyey shanta maamul goboleeda dalka jirta asagaa dhisay. Waa madaxweynaha asagoo maamul goboleedyada dhisay ee nidaamka federaalka saa uu hirgeliyey. Maxkama isla madaxweyne Sheekh Shariifka hadda mucaaradka ah, saxaafadda la soo jeediyo Universal ayada umalayna wareysanaysay asaga iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Baddi Kenya saxiixeen ay bixiyeen. Markay baddi Kenya bixiyeen, waxaa su'aal baa laga weydiiyey. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: anigu wax kama ogey meesha lagu saxiixay, waa madaxweynihii dalka ogaadaya. Cumar Cabdirashiid wuxuu yidhi: madaxweynaha ay amray inaan saxiixo, inaan amro wasiirkayga qorsheynta. Cabdiraxmaan Cabdishakuura wuxuu yidhi: aniga ra'iisul wasaaraha ay amarka ay siiyey. Fadeexadaas weyn ee ka dhacday, ninka badbaadiyey ee maxkamadda heegeeyey ee dhaqaalaha ku bixiyey wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, lama inkiri karo. Ninka shanta maamul goboleeda dalka xilligaa ka jirta sameeyena wuxuu ahaa Xasan Sheekh, lama inkiri karo. Teramkii labaad ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhanka ciidamadu ku fiicnaa, lama inkiri karo. Qofka waxaa la rabaa in wuxuu yahay la sheego. Xagga ammaanka xoogaa madaxweynuhu wax kama qaban, laakiin wuxuu ka shaqeeyey dhismaha ciidamada qaranka. Awalbana markuu ra'iisul wasaare ahaa waxaa lagu jeclaada waa ciidamada. Isla Xasan Sheekh hadda markuu soo noqday, maamul goboleedka Khaatumuu ku dhawaaqay oo dhisay nidaamkii federaalkii loo dhiibay sidii loogu talagalo u wadaa. Dukumentiyadii dowladdii oo ka dhaxlana si toosa uu hirgeliyey oo ay ka mid ahayd cunaqabataynta hubka, deyn cafintii, ku-biirista Bariga Afrika, ku-biirista Qaramada Midoobay ee 15-ka waddan ee hirgeliga ah. Wax la inkiri kara ma aha. Wuxuu ka shaqeeyey Muqdisho inay si amniga amnigeeda soo celiyo. Wuxuu ka shaqeeyey si life in maxkamadda dadka dembiyada lagu qaado si life loo fiirsado, si cadaalad darro looga sheeganayay. Ba wuxuu ka ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed in uu yidhaahdo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda madaniga dadku si life saxaafadda ha uga fiirsadaano oo ha qabsato qofka loo yar. Wax la inkiri kara ma aha. Marka madaxweynahani annaga haddaan nahay dadka ku nool Muqdisho, saameyn weyn buu ku nagu yeeshay, amniguu nagu yeeshay. Wiilkaas hadda hadlayay Wuxuu yidhi asagaas ka hor imaanay saaxiibkay kor iga saaran. Wuxuu yidhi Sheegow baa amniga sugaayey, dowladdana diiday oo nimankaasoo inay amni darro dalka sameynaa rabay. Maxay juhdiga iyo waqtiga dowladda Xasan Sheekh u gelinaysa Muqdisho hadday rabta in la burburiyo? Waa hadal qiyaali ah. Qofku waxaa rabaa markuu hadlayo inuu hadalkiisa isburiyo lama rabo. War dowladdani maxay juhdi iyo amniga inay soo celiso ay ku suurto gashay? Waxay suurto gashay inay nimankaa la dirirto, nidaamka dowladnimada la soo celiyo. Maantana Muqdisho ay noqotay meel cadaaladda loo soo doonto, maxkamaduhu ay si life u dhacaan, amnigii Muqdisho 100% laysku hadlay karo, shacabku ay ku dhiiranayaan inay maaragtay bannaanka usoo baxaan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa saa warhaaba, dadku waa inuu xalaal warhaaba.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, ka qasi sug. Cabdullaahi, ka qasi sug.
Haye.
Haye.
Waxaan rabnaa Aniga hadda anaa hadda Muqdisho ku sugan.
Muud gala, muud gala, waa laaba.
Xasan shaksiyan siyaasad ahaan waa madaxweynahaagii, waad mucaaradi kartaa, waa kaga hor imaan kartaa, xaq baad u leedahay, muwaadin Soomaaliyeedaad tahay. Adduunkuna waxaa jira muxaafad iyo mucaaradaa jiro. Jorgen Briski, ninkan diblomaasiga Ingiriiska, wuxuu leeyahay adduunka waxaa loo qaybiyaa laba xisbiyaa jirta. Labada xisbi waxay ummadaha u qaybiyaan boqolkiiba dadka 40% iyo 40 ay la go'aan. Waxay yidhahdaan baddan malab idinkaga dhignaa, waxbaan idin qabanaa, saan bay ugu sheekeeyaan. 40% markay qoladan goosataa, 140 goosataa, 20 baa diido, falcalinay sameeyaan. Waxay yidhahdaan war annaga waxaad noo sheegaysaan waxna tusa, waxaa idinkama aaminayno. Isla kuwaasaa waxaa lagu laaluushaa dowladnimada in wasiiro laga dhigo, xildhibaano laga dhigo, agaasimayaal laga dhigo. Waxaa loo yaqaanaa falceliyiinta ama haldoorada deegaanka. Xilal baa la siiyaa sida ay wadamada Yurub iyo adduunka looga nool yahay. Anu hadda Sweden baan ka imiday oo reer Sweden ahay. Muqdishona maanta waxaan ku noolahay isheeg guryaha hadda aad ka hadlaysaan iyo dhulka dowladda ay qaaday iyo waxay qabatay iyo Muqdisho maanta say u taallo, wax la inkiri kara maaha. 2018-dii waan imiday, haddana 2024-tii ilaa 2025 hal sana joogaa oo aan meeshan ku nasanahan fadhiyaa. Wax weyn baa isbedelay. Waxaan xusuustaa hoteella burbursan, hotel Naasa Habloodaa jajabsanaa, hotel ii sheeg kii oo ii sheegeen ka sokeeyo kasoo horjeeday xaruntii sugidda burbursanaa, SWL baa burbursanaa, qaraxyaa lagu dhisanay.
Laakiin hotel waxba dhaamaan kama soo wareegin, toddobaad kama soo wareegin. Marka dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidamada qalabkiisa loo qoraayey 15 ka mida ay dhibaato ka soo gaartay. Marka so amni weli qarxiisa ku dhibsadaan, ma wax qarisaa? Airportka wiig ka hor, 2 wiig ka hor airportka la duqeynayay, magaalada Hoobiya ku socotay. Bil ka hor diyaaradaaba dul maraysa ee Villa Soomaaliya oo dronisa Villa Soomaaliya la duqeynayay. Taas miyaa leedahay wax laiska indhatir kari miya midnimo? Adoo mahadsan.
Horta waxaa jirta dadka Soomaaliyeed waxbaa dhacay beenta amaha xagga ciidanka, nimanka wiilal oo socda, wiil yimid oo isku qarxiyaa jira, waa run. Laakiin eelaboorkaa la weeraray, dadka dhahaya waxaad tidhaahdaa halkeebaa weerarkaa ka dhacayaa ku dhintay? Meeshu waa eelaboor, bulsho fara badana ku nool. Dadka barobagaanka fidinaya waxaad tidhaahdaa halka ayaa ku dhintay. Hadda meesha wiilashaa lagu weeraray dad baa ku dhintay, wiilal baa ku dhaawacmay, kuwana way dhinteen, waa sax. Eelaboorkii oo populationka tirada badan oo kumaanka kun kasoo dhoofaya, qaarna ka baxayn qaarna imaanayeen, baa waxaa lagu leeyahay waxbaa lagu tuuray. Waxaa tiraa su-aasha qofka ku keenayo kuula hadlaya waa qof mucaarada, ha xumaad inuu mucaarad noqdo.
Maya, Xasan baa adigu baabuurkiisa la burburiye oo la burburiye, maxaa ku dhima asay madaxweynaha?
Sax waaye, waa sax, taa way jirtaa, anaa ku qiraya wax beenana.
Dadka kale ka waran, dadka kale.
In adeer wax hadalka aan kala helno. Aniga su-aashaad i weydiiso oo saxa waa kaaga jawaaba, midda aan sax ahayna waxaan ku leeyahay been waay. Way jirtaa in madaxweynaha asigoo ka soo baxaya gurigiisa magaalada Muqdisho bartamaheeda socda, guri lagu dhejiyey, baa lagu dhejiyey, asiga in lagu dilo laysku dayay, way jirtaa. Way jirtaa ciidamada halkaa dhibaatada ka soo gaartay, way jirtaa qaarkood dhinteen, laakiin waa propagando in la weeraro elboorka Waa propaganda hoobiyaasha beenta oo la leeyahay dadka lagu tuuraa. Dad baa waxaa tidhahda xaafadaha lagu tuuraa, xaafadaha dad waa weydiinaa Muqdishoan ku nool, waxaan dhahnaa aawda idaacadda sheegayso, aawo dadka dhintay, aawo dadka wax gaareen, elboorka la weeraray ayaa aawo.
Ugu midnimo qaybqaybtalaasina
Ka bax, waad ku dheeratay
midnimo, maxaa ku kalifaya in wariyaashii magaalada Muqdisho 7 idaacadood in dadka wariyaashooda la xiro? Waxaa ku kalifaya weli taariikhda lagama hayo inta dowladnimo Soomaaliya ka jirtay, annagoo og in dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan shaqo haysan ee shaqa abuurka looga sameeyey, ee meediyu shaqa abuurka looga sameeyey, waraysyada ee populationka iyo ay ka qaadayeen dartood caburin lagu caburinayo, in dadku ay nacaybku ay arrimaha haysta aysan iyo dhibka haysta aysan saysan bannaanka u imaanin, in 7 idaacadood wariyaashoodii la xiro. Arrintaasu maxay ku tusinaysaa? Sow ku tusi mayso kalsooni darrada iyo waxa lagu hayo magaalada Muqdisho dhibaatada ka taagan si loo caburiyo indhaha dadka looga leexisho? Welise ma soo martay in 7 idaacadood dalkan xukuumad kastoo ka jirta in 7 idaacadood albaabada la isku dhufto oo dadka la xiro maaragtay wariyaashooda? Taas wax la yeelan kara miya? Isha maxaan ku yihahdaa, loo yeeli kara miya sabab?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa su'aal fiican, waa su'aal fiican. Wariyaashaasi in la xiro miyay ku habboon yihiin mase kuma habboona? Waa su'aal fiican. Horta wariyaashu Soomaaliya waa dal la yidhi xor baa tahay, dowladdanina la yidhi waa dimuqraadi. Wariyaashu inay baahiyaan propagandada ee elboorka adiga hoobiyaal lagu garaacay caddayn aan loo haynin, in la baahiyo warar propaganda oo dalka laga fidinayo, in maanta aan dhegaysano waxyaalaha aan ummadda Soomaaliyeed lagu argagax gelinayo. Haddii maanta wariyahaas oo caddayn la yidhahdo uusan cadday karin, xaq baa loogu leeyahay shacabka Soomaaliyeed in laga qabto.
Laakiin maanta hoobiya lama sheegin. Fiiri, idaacadaha ayagoo shaqadooda wata ayaa si toos loo weeraray ee ayagoo hoobiyaali rideen mayan oran yah.
Anaa kuu soo bandhigaya, anaa hadda fiiri, hadda idaacada la daba joogaa jira, anaa kuu soo bandhigaya idaacada dhahaya maalintii soo daynaya. Hadda waxay raadinayaan fiyuusay raadinaya, waxay leeyihiin xaafad heblaayo waxaa kula hoobiyaala lagu weeraray. War ha lagu weerarayaa ku dhintay, magaaladu waa naqaanaa, meel bannaan ma laha, yaa ku dhintay maya waa
Marka haddii lagu dhinta bisaa la ogaan karaa miya? Ayagoo hoobiyaha dhawaaqu leeyahay, dhul buu burburiyaa, meel buu ku dhacaa, laakiin dhimasho inaad u raadiso ama dhaawac raadisaa muhiim maaha.
ha maya hadda adigu magaalada Muqdisho waa aragtaa, hal boos hal meeloo bannaan ma laha, guriga ku dhaco dad baa ku dhimanaya.
Wareedha Axmed, wax alla waxa Xamar ka jira oo dadka ooyahayo oo calaacalahayo oo saqiir leh oo kabiir leh oo shirahayo ma ayna ku hayo, ma ninkaan anaga naga difaacayo, anaga midnaha laana.
Adigu waa ku jeedaa xoogaa Farmaajo iska taageersan tahay, nin fiican aad tahay, ceeb ma lihid.
Farmaajo de wallahi Farmaajo ma soo qaadin Farmaajo ma soo qaadin
Qabiil baad ku difaaci Xasan baad maaragtay Xasan waa soo dhaweynaa.
Midnimo, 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 ikaadi, midnimo, midnimo, ikaadi, yaan dood iyaysan naga noqon.
Farmaajo weliga ma arag wallahi.
Axmed, ma soo geli karaa?
Cabdullaahi, Cabdullaahi, waxaan rabaa bal inaad adiga aad ka sidaad u aragto wariyaasha la xiray iyo haddii aad hayso ninkan midnimo wuxuu ku leeyahay muddooyinka ugu dambe waxaas ma dhicin. Ma jirtaa toddobaad oo wadda magaalada Muqdisho ee nabada ka dhacday? Hadda toddobaadkan dhallinyaraa lagu leeyahay, toddobaad ka horreeyey hoobiyaal baa jiray, toddobaadkii ka horreeyey waxaa jirtay iyadana maaragtay isheeg qaraxa la sheegay magaalada Muqdisho ka dhacay. Mar walba dhibaatadu way dhacdaa.
Waxaan ku yidhi
Adug marka hore soco, marka waxaa adiga aad ku darleed.
waxaan ku yidhi horta Axmed dhegeyso, waxaan ku yidhi ninka la yidhahda Sheekh Shariif waa madaxweyne soo maray carrada, Xasan waa madaxweyne hadda joogo. Ma waxaan rumaynaynaa warka Xasan baan rumaynaynaa iyo difaacayaashiisa, oo warka Shariif baan beentaynaynaa? Labada waxaan ka soo qaadaynaa war jiro. Shariif afkiisu ka lahaa 7 idaacadood baa la xiray. Marka laga tago beenta buqbuqad ku hayaan 20 ku ma raacayno. Okay, wuxuu yidhi ciidamadii 75,000 ahaa hal guutoo diriri karta ma leh. Saraakiil waxaa jirta inay dhintay inta ma aan la ogeyn. Waxaad aragtay ciidanka Soomaaliya inta meel uu qaxay, qaar inuu qaxay, qaar intuu dhammaaday, in maanta macawisleyda Xawaadle lacag baarlamaanka looga aruurinayo. Ilaah baan kugu dhaarshay. Bal ceeb, waxaan ku ceeb baa la fadhina adduunka oo askarta Kenya iska dhibaya gacmaha taagaya, oo maanta ayagoo qaxaya la arkay askartii Odawaa iyo Shuutay ayagoo qaxaya la arkay oo meesha u dambareen naga iyo carruur Xawaadlaha ay difaacayaan. Aniga wuxuu sheegay fiir indhuhu waxaa noo soo dhooqo.
Idinkaan warkaan weydiina, waxaan rabaa brother, ma jirtaa?
Ma og tahay dadka inta la barakacay nimankii Murunsada ahaa, fiiri nimanka Xawaadlaha nimankii Murunsade iyo dadkii faraha badnaa ay leeyihiin fadhiyeen.
Sug, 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 ma jirta? Waxaan weydiinaa ukaadi, Cabdullahi, Cabdullahi ukaadi, Cabdullahi ukaadi, Cabdullahi ukaadi. Ma jirtaa saaxiib midnimo, ma jirtaa in baarlamaanka loo weydiiyey in lacag $500 xildhibaan walba laga soo gooyo? Mase jirtaa in wasiirka gaashaandhigu uu lahaa Sheekh Shariifow kaale adigu difaac aaggii maarata deegaanka aad ka soo jeedo? Marka aan kuusii daba dhige, Haddiise ay dhacdayba inuu wasiirkii difaaca sidaa yidhaahdo, soo wasiirka difaaca dalka isagoo ma ahayn cadowga inuu ka qabto maahayn, mase Sheekh Shariifa ah wasiirka difaaca? Haddiise uu shaqada gudan karin, ma gudan karo inuu yidhahdo, soo ma wanaagsanin heerkaas? Soo maanta ma tahay in ciidamada qaranka inta la baabiyey macawsiyadii lacag loo raadinayo baarlamaanka laga tuugaa oo xataa ciidamada qaranka aan loo raadinin?
Horta aad baa u mahadsantihiin. Inta meesha saaran waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Nina ha u arko barbagaan saxaafadu siisay, nina ha u arko naceeb oo dowladnimada Soomaaliya uu qabo. Anigu dowladnimada Soomaaliya waa taageersanahay. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed,
Ku jirtaan.
Soo dhowow, soo dhowow.
ciidamadii qaranka Soomaaliyeed nambarka ay maanta fadhiyaan iyo nambarka uu madaxweyne Farmaajo gaarsiiyey inay kasii bataan maana kama sii yaraanin. Marka anuu mar raba hadda inaan nambarkaa sheego. Waxa aan ka hadlayna waa saxaafadda. Waana ceeb weyn bayna ku tahay nin muwaadin Soomaaliyeed inuu askartii iyo ciidamadii qaranka oo nin siyaasiya oo xildoona ee raba inuu
Waayahay, dastuurka xaggee kaga jirtaa ciidamada macawsleydu? Xaggee dastuurka dalka kaga jiraan?
wax yar aan ku dhameeyo. Waan ku soo wadaa, waa ku soo wadaa, waa ku soo wadaa.
Haye.
Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, ninka mucaaradka waa xildoon. Wax yar, annagu waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed. Ninka mucaaradka waa xildoon. Waxaan ognahay 7000 oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo tababarayay, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu lahaa ciidamadaas waa la dhameeyey. Waxba kama duwanaa
Waa sax hadda waa marka nin fiican baad run sheegay.
dhegeysta adiga. War anigu been iigu imaamaysid ee waxaan kuu sheegaa barobagandada aad fidinaysaan aad joojisaan. Fiiri, wuxuu lahaa Xasan asigoo Farmaajo kasoo horjeeduu lahaa ciidamadaas waa la laayay. Isla Shariifkii baa hadda waxaa leh ciidamadii qaranka waa dhammaadeen. Waxaas marka anigu siyaasiga ma dhegeysto, waxaan dhegeystaa dowladnimada. Anigu xilligii Farmaajona, dowladdii Farmaajo markay shaqaynaysana dowladdaasaan taageersanaa, waad og tahay, gruubkanaan soo geli jiray, waadna ka warqabtaa wada Soomaali wadani. Adigoo mucaarad markaa ah sidaa saxaafadda u hayay oo dowladda kasoo horjeeday baa aniguna saxaafadda halkan xataa waxaana aan la doodi jirnay xildhibaano oo halkaas soo kori jiray. Marka waxaan rabnaa inaan xaqiiqda ka hadalno oon taabanno.
Haye, Axmed, ma hadli karaa?
Waxaad waa ku xigtaa.
Dowladdan waxaan rabnaa marka
Haye.
waxaan rabnaa ciidamada qaranka.
Ukaadi ha waa xanuun haas.
Sanuuni
Wax yara soo maraa Cabdullaahi Sanuuni.
Waxaan rabaa waxaan rabaa ciidamada qaranka marka waa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la shaqaynaya ciidamada deegaanka. Ciidamada qaranka ma yaqaanaan xaafadda ay tegayaan. Dhulka waa dhul baadiye ah, waa dhul duur ah. Ninkan macawsileyda la leeyahay waa nin kala yaqaana geedaha iyo meeshay la joogo iyo meesha laga xigo iyo reerka qoyska meesha degan kala yaqaana waayo. Waa nin yaqaana xaafadan ninka ku nool inuu yahay nin nooca uu yahay sheegi kara waayo. Sidaa daraaddeed ayaa loo baahday dhallinyarada xaafadaha inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda. Taasaa marka waxay keentay dadku
War xanuun waa Xamar joogtaa, ukaadi haashay xanuun haashay, Xamar bay joogtaa, ay ku joogtaa haashay.
aan dhamaysta hadalka inaad er. Maxaa kugu dhacay inaad er? Ma kuleelka intuu ka hayaa? Marka waxaan rabnaa baarlamaanka
Dad badan markii la yahay qof inuu hal saac iska haysta maaha, qof walba 2 daqiiqo iyo inuu ku koobaa 3 daqiiqo, haddii kale dad badan baa fadhiya.
waa lagu anigu waa ku siina haddaa laii dhiibaya hadalka. Waxaan rabaa inaa wiilkaas su-aasha ugu jawaabo kaliya, waa ada hadlaa igu xigso.
Go ahead.
Waxaan rabnaa marka baarlamaanka Soomaaliya ciidamada qaranka siday qalabka sida mushaar bay bil kasta usoo dhacdaa. Askari mushaarkiisa waaya ma jiro. Askar Soomaaliyeedoo la atayna ma jirto. Dagaalku waa dhacaa, askarta way ku dhimataa, laakiin waxa la sheegaya waa propaganda. Waxaan rabaa marka baarlamaanka Soomaaliya waxaa la weydiiyey askariga Soomaaliyeed waa in mushaarkiisa la kordhiyaa, lagana jaraa 500 xildhibaanada. Sidaas daraaddeed xildhibaanadii way diideen, waxay yidhaahdeen annagu 500 ma jarayno. Hadalkaas marka sidaas la'aligeed hadalkii in iyaa la gediyo qolyaha mucaaradka kala gediyaan ayagay u taallaa. Waad mahadsantihiin. Baraha bulshadina taallaa hadalkaas.
Cali Xuseen.
Sanuuni, wax yar, hal daqiiqo yar.
Qofka sharqanta badan ku daba yeeraysaa, qofka sharqanta badan oo sharqanta gal.
Waxaan jeclaa inta kale muud inay galaan insha Allah. Adigoo mahadsan, Axmed iyo Sanuuni labadiina waay marka haye.
Anigaa marka qaadanahayo.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilka walaalka iyo dhammaantiinba waxaan idiin sheegayaa, horta run yeelkaba waa la caddeeyaa.
Ha la xishoodo, ciidamada ha laga xishoodo. Xasan bay ahayd inuu ciidamada ka xishoodo. Nin siyaasi ah waxeeba ku hadlahaya. Xasan bay ahayd inuu 5 sano taagnaa madaxtooyada horteeda oo Farmaajo fadhiyey oo aan ka xishoon xitaa marwaduu qabay oo yiri naag buu la tumanahaya. Marka horta xishoodka waxa la yidhi xagga inoo dhiga. Soomaalidu waxay ku maamaadaa geela kalgacalada geed dheer inoo saaro, geela inoo qaybi. Ma garat? Hadda geel baan qaybsanaynaa booyo, kursiga laysku haystaa iyo wadankii Soomaaliyeed oo baaba'aya. Marka xishood Xasan Sheikh baa u dhammaystiro u qubeeyey. Waxaa soo haray ciidamada Soomaaliyeed. Ciidamo ma dhiman, markay doonaan bay dhintaa. Waa run, ciidanku waa dhintaa. Waxaana loogu talagalay inuu dead and life, inuu ama dhinto ama noolaado qofka ciidanka, waa siduuba waaba siday tahay. Laakiin ninka ciidanka ah inta la geeyo meel duura uusan weligii arag oo nimankii inkaarta qabay farfadhiyaan oo qoyska meeshaas degan ay nimanku ka dhasheen, Al-Shabaabkii iyo qoyskii meesha degana waa walaalo. Habeenkiina habartiisubu la joogaayo, muxuu ahaa, la seexdaa, subaxiina intuu aayo cambuuladiisu soo cunu soo kalaya ciidankiibuu weeraraya. Horta waxyaabo ilhaamaha oon ciidan loogu talagelin baa meesha ka dhacay. Ka la socda oo wada muxuu ahaa amarka bixinayana qoyskiibuu ka dhashay.
Xorriyaddooda sida ugu dhaqsiyaha badan. Aad iyo aad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kan muxuu ahaa laleeyahay wuxuu u qaabilsan yahay logistiga, wuxuu shidaalka iyo cunnada iyo waxaas u qabay, qoyskiibuu ka dhashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidankii barcadiyaa inta la geeyo baa baabuurtiina shidaalka laga miiraa. War waxa ciidankaas ku dhacay you can imagine, because annaga ma indhalin mana dhegaliin, ma fahante? Ciidankii dan baa laga siinaya. Markii dam laga siiyo, Xasan Shiiqoo weligay iyo Allahay madaxweynaha Soomaaliya oo dhahaya ciidankii waa tacsi baan ka dhigaynaa, intii dhimatay waalidiintoodna sabar iyo imaan Allah ka siiyo, asagoon tirsigaba sheegin. Dowladda waxaa la rabaa wixii tirsiya in la iska daayo oon ciidanka sirtooda la sheegin, laakiin intii dhimatay Allah u naxariista, wax dembiya ma laha. Midka dhaawaca ama xangulluhu go'ay ama xiniyuhu go'een ama lafdheerta iyo biixada ka jabay, waxaa la rabaa diyaarad sidii Farmaajo saa u taagan in dibadda loo qaado. Weli Xasan oo qof qaadahaya maanaan arag. Asaga iyo qoyskiisaa diyaarad saaran, asaga iyo dadkiisii uu dhalay baa isdaba ordahaya. Midda kale, waxaa dadka uu disbareed leeyahay oo la waasho ummadda Soomaaliyeed ay la waasheen qoys dhan oo wada nacamti boob ah oo aan wax hoosta fiirinayn, oo kuwii dhulka jooga barakacayaasha waddankoodii ku ahaana guryuhu ku duminaya, kii dhaawac ahaana aan dibadda u qaadayn. Wax allaale iyo kelmad markii la dhahana dowladdaanaa loo dan leeyahay ee dal xoreeye, dal xoreeye cid u baahan ma jirto, cid rabtaana ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed, waddanka Soomaaliyeed baan rabnaa, ciidanka Soomaaliyeed baan rabnaa. Nin walba oo sarkaala waa la shirqoolay. Farxaan Qaroolaa ugu horreeyey, tusbax la furay bayna noqdeen. Farmaajo xilligiisii dhimashadu way yaray. Farmaajo furmuhu ugu tegahaya, naagahoodu markay dhalahayaan buu isbitaallada ugu tegahaya, markhaatina adinkaa iiga ah. Markii askariga uusan waxaysan qoyska laga soo ooyo, Farmaajo deg deg buu dul taagnaa, hadduusan tagan dhaqaalihiisaa dul taagnaa. Askari la quudinahayaanaan arag, agoon dhimatoo la dul istaagay baanaan arag, askari dhintay oo laleeyahay Allah u naxariistaanaan arag. Xasan waxaan aragnaa bisaydkeeda bilcakiskeeda, waxaan aragnaa askar qabiilo uu qorahayo, askar qabiilo uu qorahayo. Kuwii Farmaajona Fiqi baaba sheego, wuxuu yidhi Haram Cadde, Gorgordhe, Duufaan dheh, waa magaca shimbirahoo dhanba wuxuu yidhi waa Malaysiya uu leeyahay Farmaajo. Horta ciidankii saasaa loo baabiyey. Marka Xasan Sheekh Cali Gaaf uu qoray waddanka ma xorayn kara? Waa maya. Runta in laysu sheegaa la rabaa, waxba qabiil ha u dhiman. Ninka maanta qabiilka u doodahaya, wallaahi gurigaaga iyo carruurtaada iyo adigana laftirkaagay kaa shidan, adaana ku hoogahaya, adaana ku baahaya. Intaad qabiil u simaysay madaxweynihii hore oo tegey reebal buu ka dhashay, inta qof walba u reemahayo qoyskaagay ka go'anta. Xasan ciduu dhaafay male, sidii toorneedadii buu mara. 110 jeer buu dhoofa, 3 sanuuna joogaa, 110 times buu dhoofa. Ilaahay baan kugu dheershee, waddan burbursan oo hadda ka soo kabanhaya dhibaato, oo ka soo kabanhaya ciidanku soo kamahayo, oo iskuulladii la aaday, oo jaamacadihii la aaday, oo macallimiintii mushaar la siiyey baa Farmaajo ku bedelay, oo ciidankii wax joogoo rigliya iyo wax ku maqan tababar ay yihiin, oo weliba meel babliga uu ku wareejiyey oo mudane madaxweyne intaasu waxay ku maqan tahay Eritrea, intaanu Turki bay ku maqan tahay, intaanu dowladaha dariska naga iyo Jabuuti bay ku maqan tahay. Qaar tababarka xerada Turkisoon bay ku jireen. Xasan orod buu inta isku dhuftay Imaaraadka inta la soo seexday baryo isagoo barbar bararsan soo noqdo wejigu jajaban yahay. Wiyo ariyaa korona ay soo burburiyey. Koronana weji ma burburiyo. Waa naqaanaa dowladaha xasadka ah oo mushrimiinta ah oo munaafiqiinta ah sida Imaaraadka oo kale wij hantiga ah oon ogolayn waddan islaama inuu dhismo. Yaa Xasan siday doonaan ka yeelay, waxayna ku soo xirteen liish, xarig bay ku soo xirteen, meeshay u yeeriyaan buuna gala. Markaasaa Turkiga dib nooga faagtay ciidamadu tababarayay ee la taliya albaabkeeda ay xiratay ciidamaday tababaraysay. Qolo kasta Qadar dhaawicii ay guraysay, caafimaadkii ay bixinaysay iyo dhaqaalihii bixinaysa waa goosatay. Waayo qofka bini'aadanka ah inaad hungurigaaga meeshuu kuu wada aad u orodid lama rabee, waxaa la rabaa inaad ka fekertid siyaasaddu meesha ay jookarka u ciyaarayso. Xasanna jookar garanaya, halkaa rubaduu garanaya, ma fahantay? Reerkii isagu ka dhashana sida al-shabaabkiibu ku tashkiiliyey dadka in la boobo. Dadkii deganaa oo habraha maanta naagahay ku soo horta noloshii canjeelada iyo yaanyada ku korinaya ilmahana gurigii baa laga burburiyey. Naag 10 cunug haysata, ninkeediina khayru mas-uul yahay, gurigii jingadaa hadduu ka dumiyo, Xasan ma dhulku u baahnaa? Wuxuu ku damiya naagaha masaakiinta, naagta ugu yaro 10 carruura korinaysa. Ilaahay baan idinku dheeshay oo dhaawicii dhex yaal, oo kii sonkorta qabay dhex yaal, oo kii ciidamada kusoo dhaawacmay dhex yaal, oo kii waallaa dhex yaal. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, muxuu ka doontay? Waddankiiba ma uu xorayn. Markii dowladda u baahatay, yes, cagaf baa laga wada gelinaya inta weliba wakti la siiyo, ama 5 bilood ama 6 bilood, ama dhul inta loo soo arkaa leeyahay halkaa dega, magaala laydinkaga dhigaya, iskuullaana laydinkaga dhisaya. Marka walaalayaal, waxaan shaati saarno iyo waxaan bustahuwina midna ma hayno. Waddankeenna waa baabaasan yahay haatan iyo dan. Xasan tigid dhammaaday buu, film dhammaaday buu tigid u goostay. Baarlamaanka maanta uu shiriyey oo tuugada ah oo khaa'imiinta ah, oon Ilaahay ka baryayno cadaabkiina Allah inuu ugu daro meeshay Soomaaliya ku rideen markay Xasan dooranayeen. Waxaa la rabaa inuu saddexdiisii sano hore mushaarka u badiyo, waayo Farmaajo waa tuug buu lahaa, ciidankiibu baabiyuu lahaa. Saddexdaas sano Xasan ayaa gacmaha haystay. Ma lacag doorasho uu ku soo galo buu rabaa? Iga dhexgeli, iga dhexgeli.
Laakiin dad Farmaajo doortaan ahlu jannay ahalaya.
Dhagayso, dhagayso, ahlujannadaada iyo qabyaaladaada ku qaaday kuma dhigtay. Dhagayso, meeshaana haystaade, ma fahmaysa? Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, dhagayso Axmedow, dhagayso. Xasan Sheekh saddexdii sano muxuu ciidanka ugu kordhiya? Ma hadda lacagta baarlamaanka uu ku aruursanayo ma doorasho u galaya? Qabuurihii iyo waxaa ku fillaan waayey guryaha hooyooyinka masaakiinta ku dumiyey.
Qaar buu ka reebtabe.
Ma garanaysa? Waxaan idin leeyahay, haddaan Soomaali nahay, inaan cifanana rabno, inaan noolaanana rabno, inaan weji caruurtii hadda Farmaajo ka tegay iskuulladii uu ka wada gata bar Xasan Sheekh, macallimiintiina kulligood mid walba mid tahriibiyo mid kale ay noqdeen. Carruurta u dhigaysa oo qaarna gelinka dambe mushaarka ay qaadanayeen, qaalina qalin gelinka hore mushaarka ay qaadanayeen. Cunug walba oo arday oo iskuul dhigtana $30 buu lahaa bishii. Ilaahay baan idinku dheersha, qaar baa guryo loogu karinayay cunto iskuulka dhexdiisa. War ninka kan abaarta ah oon xishoonayn oo yaxyaxayn oo isagoo madaxweyne soo maray madaxtooyada irideeda jilbuhu kaga murxeen, ceeb asagaa qaba oo shaym asagaa qaba oo ilhaamo asagaa qaba, laakiin waa hadduu kala jecel yahay, waa hadduu kala jecel yahay. Hadda iyo dan doorashaan ka rabnaa ninkaas, ciidan mushaar loo koriya kama rabno. Wax alla ummadda Soomaaliyeed bay haddii akoonti lasoo furo culimada Soomaaliyeed nagu hagto, annaga akoontiyada ugu shubayna. Waxaan codsanaynaa Xasan Sheikh inuu doorasho dhigo. Sheekh Shariif oo uu shalay sharafta ka qaaday maalinkuu suma wallaahi lahaa oo uu sharafta ka qaaday oo gadaashiisa ka qoslahayey, waayo inuu khaa'in yahay laba wajiiluhu Xasan Sheikh is ogaa, qof walbuu la dhacay markuuya suma wallaahi. Shariifna maalinkaasaa dharku ka dhac, laakiin dib buu iska qabtay. Waa nin hadda dib iska qabtay, diintaana hagaysa. Qofku hadduu diin leeyahay iimaan baa ku jira. Sheekh Shariif baan wadanaa, inta maanta mihii kuu soo noqday baan wadanaa, laakiin odagaan horarka ah oo asaga gurigii hooyadiis mooday meesha madaxtooye Soomaaliyeed weeye, doorashaha dhigta, teendhadii baana loo socdaa. Waxba iyuu ku filin dhammaaday tigid noogu jaray lacag lagu muxuu ahaa nabad lagu aruursadana ma rabo.
Waa mahadsan tahay. Axmed, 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 hor u gal. Axmed Nehran, adagoo mahadsan kusoo gabagabay soo
Axmed C, Axmed C, gabadha waa dhaaratay, waxay tiri qoladii hadday Farmaajo tuureen ay soo saareen Xasan ahlunaar alla gashay. Farmaajo maxay soo saari waayeen?
Waa ku dhegeysanayne.
Ku soco.
Waa ku dhegeysanayne, wax adiga wax yar dul qaado.
Muud gala, muud gala, ninka hadla muud u gala.
Aniga horta marka hore waxay ila tahay doodda inaynan iska xumayn, madaxweynahana aan aad loo caayin, waayo sababta oo ah Hadalka ka xun
Meesha yaa ku
iyo ka wacan horta isku meel bay tagaan, ma garat? Hadalkana waxaa fiican in la guud maro oo wax la reebo, adigoo qofka dhaliilsan, adigoo xaqiiqo jirta ka duulaya, adigoo runta u sheegaya. Haddana hadalku wuxuu ku qurux badan yahay markuu dadku dad waaweyn yahay, meeshuna ay media tahay.
Oo Daahir asaga dhiiqa lagu geliyo haya ku mana ka keenay dhiiqa lagu geliyo ku baarta.
Waan ogahayay hamood inaan difaacaye, haddaan la kala roonaan baa la yidhi roob ma doo, khaladna khalad laguma saxee,
Maxamed, anaa ku sheegaya.
khalad sax baa lagu saxaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dalkeenna maanta waxaa isku haysto waa markaynu runta ka sheegno, waxba yaynaan odhan nina nin jeclaysiiyus. Anigu nin Dhulbahantaa baan hayo, reer Buuhoodlo, reer Esisiya Buuhoodlaan idinkala hadlayaa. Waxaanan u malaynayaa
War anigu Abgaal baan Madiina degan, Madiina taqaana.
waa dareen, war waa meeshaan isku xabarsanaan dhigan jiray. Marka waxa weeye magaalada Gurguri baan u aqaana, booliiskan ka ahaan jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Marka waxa weeye wax kasta oo dalka ka jira waynu ognahay, kuwo fara badan oo miidiyaha wax ka buunbuuninaya oo waran jirino jeega sheegaya inay jiraan waynu ognahay. In dalkeenna la haysto oo beeshan caalamka ee ku xaraysan Xalane inay haysato qof uu ogyahay dalkeenna lagu soo duulay, cid horay u socotana dalkaba aan laga ogolayn, oo waxaan beesha caalamka la leeyahay dalkeennuba inuu horay u socdaa aan la ogolayn. Haddaba inagu nin jeclaysan inagu dhicin, waxaa fiican dooda inaynu ka dhigno sideebaa wacan oo ay wax ku hagaagayaan. Dhaliilahan ay gabadhu ka hadlaysay ama kulligiin aad ka hadlayseen ee inta badan aad ka horjeedeen Madaxweyne Xasan Sheekh, aniguba waan idinla qabaa, laakiin waxaa le afxuma baa le nabadda way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Haddee maantana siyaasiga maanta jooga isagu taariikhtiisii hore eegi maayo, mid dambe eegi maayo, kursiga fuulun buu eegayaa. Arrimaha ciidamada sideedaba waxaa xaaraana oo sharciga xaaraan ka ah sirta dowladda in la bixiyo waa xaaraan. Ciidamadu imika matelba ciidanku hadduu jabo oo ciidanka ay dhibaata gaadho, haddee ninka madaxda ee sarkaalka ah fiican aqoonta leh ma odhanayo ciidankaygu wuu jabay, waayo cadow iyo nacab baa kugu wiirsanaya. Waxaa weeye markaa waxaa fiican qofku ra'yiga.
Asaga Xasan baa waana soo celi lahaa, Xasan baa waana soo celi soo maaha.
Haaye horta, haaye sug baa ku isagoo hadday aqoontiisu martay, adna ha ka sii daraanin walaal. Waxay marka aniga ila tahay
Hadalka soo koob.
Ilaahay hogaamo wacan ha inoo soo saaro siyaasiyiintan.
Hadalka soo koob.
Anigu dalka dadka wax dan u hayeen aniga
War Xasan waa riwaayad geliyo, Xasan waa riwaayad Xasan waa riwaayad geliyaabo.
Waan ka baxay hadal.
Okay, fiiri, anaa soo gala marka. Mii maqashaan?
Si wanaagsan, si wanaagsan, hore.
Cid dan u haysa in Ilaahay keena ka saaro masaajidana eegta ina dadka iyo dalka nin eegayaa ma jiro, nin waliba tiisa. Waxaan tiragyadana ay tubanayaan waa siduu kursiga u helo. Kursiga markuu helana ha dhowto kii khudbadihiisii hore dib u eegaya maaha, waxba kama jiraan. Waa haddaan daa dheer ka kor hadda fadhiisa ahay dabada ha iska raacsee, bal maandaysta hadalkayga dantiisii gaarka ahayd buu ku koobayaa inagoo aan iscadifadayn.
Inaad yar dhegeyso, inaad yar dhegeyso.
Hadalka aan galna wax yar raala ahaado.
Qodbado beena, qodbado beena. Mase Farmaajo muxuu qodbado beena u sheegay? Waa kalaamiyada dhisay, dhulkii dhisay, garoomadii dhisay, ciidankii mushaar siiyey, ka dhigay muxuu ahaa lacagta inay ku qaataan digital inay ku qaataan. Waryaa qofka ma hadal xun oo Farmaajo yiri baa la arkaya.
War gabadha Farmaajo soo saara.
War dadka ha isku birayn baan kuri, ha isku birayn qofka
Gabadha
Hadalka
xidhmo.
Farmaajo soo saara, Farmaajo soo saara.
Laakiin laakiin aan ku noqday fiiris 3 sano Xasan Sheekh ukaadi
Joojiyo.
jaanisna.
Axmed waa ku siinaya, ukaadi Axmed waa ku siinaya, ukaadi.
Ahmed baa iska Ahmed Ahmed.
Waxaan rabaa inaad ii weydiiso Midnimo, saaxiibkay Midnimo, waxaan rabaa inaan weydiiyo sartii Wasaaradda Awqaafta Diinta oo darad la furaayay, Mukhtaar Roobow furaayay oo lagu xafladeynayo mooyaane, dhismo kale oo Xasan Sheekh uu horgeliyo oon ahayn dhismayaal gaaray dholo dowladeed oo boobo mooyaane, waxa intaas ahayn oo dalka uu ka qabtay inuu hantidii dadka Soomaaliyeed ee danta guud aheed ee dowladda Maxamed Siyaad Barre dadka Soomaaliyeed u samaysay inuu boobo mooyaane, miyaad wiil aragtay? Midda kales waxaan ku weydiin, hadda laftaada waxaa tiri degmada waxaan joogaa Soomaaliya, Xamalaan joogaa tiri. Degmadaa deganta hadda waxaan u malaynayaa inay tahay degmada ee magaciisa kaba soo qaba inay tahay Wardhiigley. Wardhiigley dowlad iikaad iikaad qaldane.
Waaga markuu bari oo inta bilaabato qoraxda ilaahay
Degmada Wardhiigley dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay jirtay waxay lahayd shan laamood ay ahayd. Shantii laamood ay lahayd waxaa ku noolaa, laga yaabay inay ku noolayd 100,000 oo qof, laakiin maanta waxaa ku nool 500,000 oo qof. Dadka waa ka tira badan yahay, waana waa ka tira badan yahay, dadkuna waa hubaysan yahay oo shalay dadku ma uusan hubaysnayn. Maantana saldhiggii booliiska, halka saldhig ayaa shalay ku yaala ilaa hadda ku yaala, 100 askari ka shaqeysa, boqolkiiba haddana ka shaqeysa.
Uma dhigmo. Waxaa la rabay in tayada la weyneeyo oo amniga si gacanta loogu dhigo. Shanta degmaba, shanta laamoodba, shanta maaragtay isha laamood uu degmada ka kooban tahay, shan saldhig booliis laga sameeyo. Waxaa la rabay in goroomadii kubadaha lagu ciyaari jiray la badiyo. Waxaa la rabay iskuul dugsiyada in la badiyo. Intii ay dadka Soomaali dhulalkii dowladdu ay banaanaa ee looga faa'iidaysan lahaa, Xasan Sheekhaa dib u xaraashtay. Iska daa wax dambe lagu zaa'idiyey, iskuulladii hore u jiri jiray ayuu gatay, isbitaaladii u iibsaday, MCH ku iibsaday. Hadda u dambeysay waxaan arkaynay inuu iibsaday maaragtay isheeg laanti maaragta Horseed ee ku tiira degmada Wardhiigley. Waxaan ku weydiinaa, ma dowladnimaa meesha loo keenay mase dalka inuu xaalafiyo? Waa mahadsan tahay, hore u gal.
Su-aashaada maasha Allah waa caddahay.
Maya, gurigii Hooyadiis uu qodaa, gurigii hooyadiis uu qodaa.
Gabadha waxay mugtay. Horta waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Degmada Wardhiigley markaan kaaga soo hadlo, beriyaan kuu soo diraa sawiradooda. Afarta laamood waxaa loo sameeyey afar xarun oo boolis.
Axmed, Axmed, maxaad u celisanayo ninka uu hadlo, uu hadlay.
Waxa yar inaad muudgal, xanuunka iska yaray. Su-aal baa la weydiiyey. Waxaan rabaa afarta
Ani cidna ima dhicin, xanuunsana.
Waa xanuunsan tahay, muudgal. Anu su-aal baa la weydiiyey, waana caddaynaya, waana waa hadlaa, maxaa dhaca?
Hadee dadka maalba dadka ooyahay gabali ko aniga dilnay oo subax kasta waa
Su-aashaas marka waxaan rabaa Waxa yar muudgal, aragtidaada waa kugu ixtiraama, anigu kuguma qabsaday. Waa adigu gabadhaa ku dhaanto Farmaajo taageersanay.
Dooda caadi doonta noogu reeba.
Waa yar hadda hadalka waa ku jeedaa, nin baa hadlaayo, nin baa su-aal weydiiyey. Marka waxaan rabaa madaxweynuhu shaqadaana ma laha oo gobolka Banaadir waa maamul.
Meel cidla difaacaysa Wallahi oo zeer ah meesha ku celin wallahi meesha meel difaacaysa ma taale.
Walaalo waa hadal maxaa sameynaa?
Ninka Axmed warka siinayo Ninka warkiisa difaac buu ku jira cidla ah.
Aragtidaada ma kuma qasbani inaan qaato, adigana iguma qasbani aragtidaada inaan qaato. Meesha waa dood, fikirkaagaad qabtaa, waxaa ka hadlaysaa inaad mucaarad tahay, anna inaan muxaafadaan ka hadlaa. Adigu iguma qasbi kartid marka inaan mucaarad kula noqdo, inaa dhegeysataa ku qasban tahay intaas. Marka wax yar aamus. Waxaan rabaa taa marka beryahan kuu soo
Muxaafidnimada maxaad ku qaban kartaa? Maxaad ku qaban kartaa hadda? Xasan baad soo noolayn kartaa oo dhintay.
Soomaali wadaniyo qolka maxay tahay? Maxaa qaldan? Gabadha waxaa dhegeysanayna 2 saac, waana ka aamusnay.
Waa lagu dhegeysanaa, horu gal, horu gal, soo koob insha Allah. Adigu waqtiga waa nugu gebagebo. Axmedna waa sii raba inuu kusoo gebagabay. Axmed Netherland ya insha Allah, horu gal marka saaxib Madino dhamay dhamayso.
Waxaan rabaa marka taa gobolka Banaadir siduu shala ahaa iyo maanta siduu ahaa waa kala duwan yahay. Laamiyadu way xirxiraayeen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisii maalintiiba intaasoo kuma qofaa dhimanaysay, waa wada ognahay. Lacag uma qabno madaxweynaheeni, laakiin amni darro xumaa dalka ka jirtay. Dadaal buu madaxweynuhu ka ahaa, waa dadaalayay, laakiin inta badan wuxuu awood saaray inuu maamul goboleedyada ii sheeg oo ii sheeg amniga oo gacanta ku dhigo. Wuxuu weeraray Galmudug iyo Hirshabelle iyo Southwest, maamullo u dhisay. Taana waa maamulada u dhisay oo amni oo awoodda military ku qabtay bay horta taabacay noqdeen, bay horta ku shaqaynayaan. Taas waa uga mahadinaynaa, sababtoo ah wuxuu sugayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddana mar labaad inuu Jubbaland waa u suurtageli weysay, Puntland iyo Somaliland inuu gacan bira ku qabto rabay. Marka madaxweynuhu wuxuu aaminsanaa dowlad awood leh inay dalka ka dhalato. Anu qofka bini'aadanka kuma inkiro waxay xaqiiqo dhaba, laakiin Xasan wuxuu yaqaan, Xasan wuxuu rabaa nidaam federaal ah oo sida haddii hata idiin sheegay maamul goboleedu dhisay. Marka waxaa lagu dacaayadeeyaa hantidii dalka u dhacay. Hantida dalka lama dhicin. Magaalooyinka waxaan idiin sheegaa
Axmedow, Axmed, Axmed, may maqlaysaa?
Gabadha muudgeli.
Sharafow, ma dhagaysan karno wallahi inaan muud lay gelinayn, ma dhagaysan karno waxaas. Annaga Xasan ma soo noolayn karno, Isbitaal dhakhtarna ma nihin.
Axmedow.
Walaalo, wax fiican ka hadal, wax ciidanka iyo waddanka wax u tara ka hadal, haddii kala aamus.
Adigu wax xun baad ka hadlaysa, waana ku dhegeysanaya. Waxaa tiri muslim muslim maana saddex boqol saddex walaal 325 xildhibaana tiri muslim maaha.
Tuug yahay baan sheegay islaamkaani.
Haddii Xasan doorteen, Xasan ma magaala?
Ma oran, ma oran cadaabka Allah geeyaa yidhi. Muslimka anuu kama saarin, waa muslim.
Cadaab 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 ma muslima gala?
Beenta hayga sheeg. Muslim baa gala ah. Xasan iyo adigoo kalaa gala, munaafiqiin ah, tuuga ah.
Hadde Waayahay, muud iska gal. Waxaan rabnaa marka in adeer siyaasadda marka dalka markaan ka hadlayno ka hadlayno madaxweyne
Abo soo gabagabay, soo gabagabay saaxiib.
Gabara iga soo dhex gelaysa saaxiib, waa wixii aaba lay ogoleynba inaa hadalno. Dadka waxaa la rabaa inay kala fikir duwan yihiin, laakiin dadki nooma ogola fikirka. Anaa kulley iyo waxaa ka joognaa oo malaynaa wiilkan Laascaana ka soo hadlaaya. Qolyihii mucaaradka ahaa baa waxaaba naqdaba dagaal naga hor keenay. Marka waxaan leenahay ilma adeerayaalow.
Laakiin Axmed, midnimo, haddii qofta xaqiiq sheegto mucaarad miya? Waxyaabaha sheegayan wax dhacday maalin walba dhaca waay.
Oo maya, oo Axmed Wadir ba wuxuu leeyahay iskoolkaygii isbartimadii Xasan Bagatu ku leeyahay waxaad baatinaysa ninka wariyaha dhan iska run sheegay adiga warkiis beenba Axmed Wadir warkiis beenba.
Haha, anaa ka hadlaaya maya, waa run firi, anaa ka hadlaaya, maad isugtid, maba sugi kartaane.
Haddee ka hadal hadee rag baa warka kula ku dagaalamaynin.
Maxaa sameeyaa? Maxaa sameeyaa? Meel kalaa laiga soo gelaya. War dhulka dowladda, dhulkii dowladda aad taqiineen oo ganacsataa laga iibiyo la dhahay lama iibin, anaa idin leh. Dhulkan
Astaqfirullah,
hadalka hadda waa suga.
astaqfirullah, warbeenta iska daaya, subxaan Allah.
Dhulkan waa walaa hadalka ma ogoshiin marta ama hadli karnaa.
Ilaahay baa kugu dhaashay qofkaan Xasan meel kuu jaray gaajada uu qaba maxay dhulka ula jira maxaa ka soo ma
Walaalow walaalow muudgal hadalka aan hadlo. Dhulkan lama iibinin, anaa idin leh. Qaar ganacsataa laga kireeyey, qaar 20 sanaa laga kireeyey, qaar dhowr iyo toban sanaa laga kireeyey, qaar 30 sanaa laga kireeyey.
Lacagtii kirada yaa cunay? Sug sug, lacagtii kirada yaa cunay? Axmed oo weydii, lacagtii kirada yaa cunay?
Walaalow hadda lacagti kirida waxaan kusoo iibsanay diyaarad, helikobtero iyo diyaarado
Labadii diyaaradood oo Talyaaniga bixiyey, labadii helicopter oo Maraykanku bixiyo, sadaqada oo warqadahooda aanu hayo oo Axmed hayo.
annaga waxaan leenahay firi
Waryaa Axmed, idaacaddaada hadda aragtay inaa shaqaysa waxaanoo kale ha soo gelin mar dambe, waa ku baryaynaaye.
firi
Maxaa looga soo carara
wasaaradda
War naga aamus.
aadan haddii gaarajo maxaa aadan baa looga soo carara walaalow?
walaalow hadalkeena aan iska sugno. 7 diyaaradood oo helikobter aan leenahay, waxaan leenahay laba
Maxay qabtaan? Maxay qabtaan? Ingiriiska qaadan ciidanka waa ka soo qaxay.
war ilma adeerayaalo, wax yar adkeysta, waxay intaa dulqaad sameeya labadiina qof.
War ma dhagaysan karno, war annaga nala soo fadhiisan.
Soomaali wadani, Soomaali wadaniyo, Soomaali wadaniyo, halka
Axmed waa ku salaamaya, ma dhegeysanayo wallahi ninkaa ma dhegeysanayo meesha u fadhiya maanta cidlada. Axmed waa ku salaamaya saaxiibow.
Soomaali wadaniyo, halka qolkaaga ma waa caadi ka sheekaystaa?
Waxaan jeclaan waxaan jeclaan lahayn in feri waxbaan dhisaynaa, waxbaan toosinaynaa, qaladaan tilmaamaynaa, saxaan sheegaynaa, inaan isu dulqaadan way fiicnaan lahayd.
Qolada mucaaradka bis ma ka sheekaystaa?
Midnimo adna baaraad xoogaa ku jirtay laftaada. Axmed Netherland, bal waxaad dhihi lahayd adigoo fikirkaada, insha Allah waa gebagebo, timekaan ugu soo gebagabay, laakiin habeen dambe
Aan soo gebagabeeye
Okay, waayahay.
waxaad
ninka la yidhahdo Soomaali wadaniyow, aan soo gebagabeeye, labada qofood iga aamusi, hadalka aan soo gebagabeeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Okay, jaalisiya marka laba si aan siino.
Aniga maanta dhan hadlaysa, anaga hal mar keliya hadalnay, jaaniska nasiib
Haye, 2 daqiiqa aan siino insha Allah.
Janis maxaan dhiibaa? Janiskaaba lee ogolayn.
Haye, 2 daqiiqa aan siino, soo gebagabay, soo gebagabay
waa ku xushmeynana xushmee.
Ha ha waxaa rabaa annaga maanta waxaan leenahay 7 helicopter oo diyaaradaha qumaatiga u kac ah.
midnimo.
Waxaan leenahay 2 diyaaradood oo ah kuwa Turkiga nooca ugu dambeeya ah oo Afrika aan laga isticmaalin. Waxaan leenahay hub casriya oo dalka loo soo iibiyey. Intaana haddii aad beentay u qabtaan si cad baa laydin tusaa. Marka idinku dhaqaalaha laga bixiyana waa dhaqaalo Puntland nama siinin, Jubbalandna nama siinin, Hirshabeelle kama helin, Galmudugna lagama helin. Waxaa dhulka la kiriyey, lacagii laga baxshaa hubkaa lagu soo iibiyey.
Marka dugsiyadii, iskuuladii iyo iskuuladii iyo dhulka warshadaha iyo dhulalkii loogu talagalay danta guud ee bulshada loogu qaban lahaa ayaad leedahay marka diyaaradahan kusoo iibshay.
Cid allaale cidda Xasan hantida qof
Waa wax isqaadan kara ma ahana jeclaa taas, wax isqaadan kara ma.
waa la kiris, wax la iibiyey maba la iibinba, waa kiraysan yihiin. Anaa ku dhahay qalabka lagu dhisay 20 sano kadib waxaa la wareegaysa dowladda dhexe.
Marka dugsiga iyo helikabtarka yaa qiimo badan? Ukaadi, dugsiga, iskuulka aad dumisay iyo isbitaalka aad dumisay, adeeg bulsho kee mudan oo in lagu qabto istaahila?
Hadda
Xaggees dadka adeeg bulsho loogu qabanaa? Dowladnimada aad sheegaysa soo ma aha inaad dowladnimadu dadka loogu adeego?
Waxaa mudan waxaa mudan dowladda, dhulka dowladda ayadaa iskale, waxayna ku qabanaysaa danta guud ee dalka lagu qabanayay. Hadda lamana iibin oo dhulkaas mustaqbalka dalka waxay usoo noqonaya dowladda gacanta iskale, ayadaa kirada ka qaadanaysa sanad walba ku dhisanayso.
hadda waayahay.
Waa maasanta midna, waa maasanta halkaad noo joogto, taas xisaabtikeeda waa noo dambeeya. Axmed Netherland, haddii aad hal iyo laba kusoo gabagabeynayso.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta diyaaradahan waa lasoo iibiyey uu leeyahay, waa hadalkii Alcadaala, waa Raadiyo Alcadaala hadalkiisii. Magarad diyaarad la soo iibiyena ma jira. Labada helicopterka ana Talyaanigaa sadaqa nagu siiyey, xaqiiqahaan markaan ka hadlayo. Marka taa halkaas aan ugu soo gudbo. Tan uu leeyahay airboortka Hoobiye laguma garaacin, dowladda Maraykanka soo maaha tee tiri muwaadiniinteeda waddankaas Soomaaliya yeena tegin, ammaanka ma jiraan, airboortkeedana ammaan ma laha.
Turka Airways soomaa tan flightkeeda ay joojisay. Ama Ethiopian Airlines maalmay joojisay, la wada og yahay. Xasan Sheikhu masaajidka uu yimi uu yiri wax hubiyaana kama dhicin, been baa la sheegaya. Marka faraag horta laalaabo walaalkayo, taas adiga la isku markhaati furaaca meediyeena ku jirta Xasan Sheekh afkiisa ka sheegayo. Tan kaloo xigto, ciidamadan haddii ay dagaalamaan, ninkan bood laga soo hadlaayo waa la qaaday furunta, markii la geeyey ayaa waxaa laga xirtay isgaarsiintii oo meesha lagu baabi'iyey oo loogu talagalay Al-Shabaab inay baabi'iso. Xasan afkiisa annaga waxaan ka haynaa inuu yiri aniga waddankan uma ogoli ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed waxaana booliis aan ahayn. Marka realitiga runta in la isku sheegaa wanaagsan, wax haddaana la qaawanina xal lama gaarayo. Maamuladan hadda Khaatumo iyo salaadiinteeda ayaa maamulkaas samaystay. Marka waxaa runta ah haddii la taabanayo taasay ku fiican tahay. Tan kale, dhulkii lama gadan, waa la kireeyey. Okay, haddii la kireeyey dakhligii soo gala xaggee bay ka baxday? Lama hayo jawaab. Tan kaloo xigtay, ilaahan kugu dhaashay, dabaqan hadda wasaaradda awqaaftii diinta uu dhisay Masuur Robow 50 milyana ku baxday yidhi Xasan Sheekh. Dhismaha fiiriya, 50 milyan dhisma ay ku baxday malaha. Wow, haddii la yidhaahdo 2 billion ma kaban badno. Shalay markii xukunka lagu wareejinayay ninkaan hadalladiisa waxaa ka mid ah Farmaajo ayuu ahaa ninkii xafiiskii UN-ta soo dhameeyey oo guushaa ku soo guulaystay. Markii xilka lagu wareejinayo ayay ka mid ahayd khudbaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma garat? Waxa kale ku xigto hantida maguurtada ah, sidaa shalay igu dhiibtay sideedan kugu soo celiyaa. Xasan beri maxaa loogu imaanaya? Muxuu ku wareejinaya qofka xilkii la wareegayo? Marka realitiga runta ah, caatifad qabiil iyo shaksigaasaan jeclahayna faa'iido mala. Haddaad shaksi jeceshahay ama caatifad qabiil ay jirto, ku quus qaado Liibaan Alcadaala, ninkii ogaa og. Maanta dhiig muuna ma tageen, dhiigna muuna saxaroodeen sunta la siiyey darteed. Marka xaqiiqada reality aan ka hadlan, nin jeclaysigana waa laga fiican yahay, laakiinse waxa cad oo ummadda aan ka qarsoonay in indhaha la iskaga tiro xaq maaha. Haddaan iskoolkaan dhiganayo, laba iskoolaa Xamarka, saddex iskoolaa Xamarka dhigay, Bintuunan birimo ku bilaabay, waa la gatay 100% waana ogsoonahay. Iskoolka Cali Xuseenaan dhiganayo waa la gatay. Dugsigii sare ee Jamaal Cabdinaasir ama Allahda loo yaqaan ayaa high schoolka uga baxay, waa la gatay. Hebel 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 aan dhihi karaa. Marka iyadoo saas loo ogsoon yahay, ma aha been cidlo ah oo malaayiga garbaaga saaran beri ilka anac qabiil kulama galayo, shaksi jeclaysna ilka kulama galayo. Marka realitiga runtaa la taabto. Marka anintaasaan ugu baxay, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad waa mahadsantiin ka qaybgalayaasha barnaamijka, dhammaantiin waa mahadsantiin. Waxaan ku jirna saacadii barhawada. Habeen dambe barnaamijkan barnaamij lamida insha Allah waan kaga hadlay, ku faallaqeyno xaaladda dalka ku socod doonaata. Dhammaantiin waan kaga mahadcelinaa Midnimo, Axmed iyo Cabdullaahi iyo Sanuuni iyo Axmed asigana. Aad iyo aad dhammaantiin waan kaga mahadcelinaa sida waqtigan qaaliga aad nala qaateen. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Haddii waxaan kala gaarayna mid walba kala karaano.
Iyo cafis aan iscafino, annagu waxaan nahay Soomaali.
Cida wax u qabala runta aan ka hadla, cida wax u qabala caaw.
Waxaan rabaa cid walbaba aragti bay leedahay, laakiin qof walba Soomaaliyeed waa wadani. Madaxweyne fiicanna waan haysanaa, madaxweyne dal xoreeye ilaa iyo weligii ha taagnaado.
Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq walaalo, meesha madaxweyne ma joogo, Ilaahay ka baq, Ilaahay
dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye, soo duceeya, soo duceeya, 30 40 sano ka dhiman sii haya. Soo duceeya.
Caruurtiisa mooryaanta Ilaahay ha ka dulqaado.
Halkaas uga baxayna barnaamijkiina caawa halkaas oo xiise gaara lahaa. Runtiina aanu ka qayb galayay Axmed oo ka soo hadlayay Buuhoodle iyo Axmed kale ee isna ka soo hadlayay Netherland iyo Sanuuni oo ka soo hadlaysay USA iyo Midnimo oo ka soo hadlayay Muqdisho iyo Cabdullaahi asna ka soo hadlayay Netherland. Waa mahadsantiin dhammaantiin, aad iyo aad waa mahadsantiin. Mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijka barnaamij insha Allah habeen dambe waxaan insha Allah Ilaahay uga baryaynaa ummaddeena in Ilaahay qalbiyadooda soo salimo, isla markaasina dalkeena oo hoggaan caadila Ilahay u keeno. Dalku sida Burkina Faso oo uga dhacay dal isbeddel wanaagsan, waxaan Ilahay uga baryaynaa hoggaan fiican oo dalkii dadka Soomaaliyeed u shaqeeya ayaa lagu baryaya. Waxaan mar labaad mar saddexaad inaan xusuusiyo haddii ay ka maqan yihiin Qoys Mideeye, waxaan ugu soo saaday shirkaddan Qoys Mideeye. Waxaan jecelnahay in dadka Soomaaliyeed la qaybsadaan, la qaybsato aragtida fikirkooda dadkii doonaya ama dadkii qoys Soomaalidu waa ogta dagaalo ayaa dhex maray, waxaa dhex maray colaad, waa la kalumay, dad badan baa dadkooda la yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaan muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bilkhayr dhaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaanu bishaaro u haynaa.
Oo maxaad u haysaa?
Waxaa hubantiya inaan qoyskaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo ciddaad ka soo jeedo iyo aabbaha iyo hooyada intaba asalkooda inaanu kuu keeno annagoo marayna nidaamka DNA-da, taas oo ah camdcalyadaada oo aan qaadno annagoo adiga oo aan soo barigin, cidi isu sheegin, bannaanka muuqaalkaada midnaba bannaanka keenin ayaanu ku ballan qaadaynaa. Dunida meel walba kaga noolow.
Oo siday ku suuro geli kartaa aniga oo magacayga la aqoon haddii aan candhuufta kaliya la iga qaado? Oo marka ma waxaad leedahay telefishin iyo idaacad looma baahna in la tago?
Looma baahna telefishin iyo raadiyo iyo in la baafiyo. Nidaamka baafinta Soomaalidu hadda taagan tahay waa nidaam anshaxumo ah, ceeb ah, fadeexo ah oo aan la qiyaasi karin qofta dhibaatada ka soo gaari karaysa. Haddaba taasi waa laga tegayo, adoo xogta haddii cid aysan jirin ayaa waxaa lagu heli karayaa qoyskaada, cidina kaa warayn, cidina aysan ogaan ayaad waxaad helaysaa si sahlan qoyskaada.
Waa runtaa oo dhibaatadaasi waa jirtaa. Waxaad noogu bishaaraynaysaa in aniga oo qof iga war haysaa aysan jirin in aan si toos ah eheladayda iyo qaraabadayda u helayo.
Waxaanu xaqiiqa aan ku ballan qaadaynaa inaan qoyskaada ku heli doono annagoo marayna nidaamka casriga ee dunida hadda isticmaasho, kaasoo ah DNA-da iyo baaritaan labadaba iskugu dirayna.
Oo dad badan oo dhibaataysnaa baa dhibaatada ka baxayee, waaba guule. Oo hadda waxaan ku weydiinayaa, xaggeen kala soo xiriiri karaa?
Waxaad la soo xiriirtaa ururka mideynta qoysaska kala lumay ee Qoys Mideeye, kaasoo haddii aad joogto dunida meel walba ka joog, Qoys Mideeye waxa uu ku sahlayaa inaad qoyskaas si sahlan u hesho, oo halkaasi qoysku balanteenu ay noqoto insha Allah in qoyskiin midoobo, midnimo ayaanu leenahay. Haddaba la soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaangelin karto ama aad ugu heli doonto adoo la soo xiriiraya cinwaanada shaashadda ku yaalla. Waxaan leenahay mideyntu iyo midnimadu ayaad qoysaska Soomaaliyeed u ballama insha Allah. Waxaad noqon doontaan kuwa la midooba qoysaskiina oo inta sanooyinka badan aad ku haminaysay inaad mar ula midowdo. Waxaanu leeyahay ballanteenu waa mideeye, qoys mideeye, ballanteenu waa qoys mideeye, qoys mideeye, qoys mideeye.
Halkaas ayaan u gudbaynaa Qoys Midey. Ciddii danaynaysa iyo ciddii dan kale iyo ciddii doonaysana waxay la xiriiri kartaa teleefanada shaashadda ku qoran, isla markaasina iyo ciwaanka iyo Gmailka labadaba waad la xiriiri kartaa. Waa anuu isku soo dabriday idin soo gudbiyey barnaamijka. Waxaan leeyahay caawa iyo habeenkeed.
Waan waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.